Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayn, waa u cuulayo jiran cudur lahayn, cuduudii fayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo
Ciilka canabe, ciilka canabe, carwa maantaba, Carwa maantaba.
icug caliyo carwamaantaba, carwamaantaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa TV-ga caalamiga Universal, barnaamijkii faaqidaada cayaaraha oo aad alaaba ka daawataan habeen walbo Isniin ah saacadahan oo kale. Caawa waxaanu inaynaa barnaamij aad u weyn oo looga hadli doono laba qaybood oo kala duwan. Qaybta koowaad waa qaabkii loo doortay guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed, doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho bilowga sanadkan aan ku jirno ee 2013-ka. Kan kalena wuxuu noqon doonaa qaabka loo horumarin lahaa isboortiga Soomaaliya. Waxaa ila jooga marti sharaf isboortiga Soomaaliya aad loogu yaqaano iyo audience marti sharaf ka soo qayb gashay oo aad u fara badan. Waxaan doonayaa intaan bilaabin barnaamijka inaan iskiin baro dadka ka soo qayb galay barnaamijka caawa. Dhinacayga midigta bidixda waxaa fadhiya Mr Cabdikariin Cabdulle Shirle Black oo ah cayaaryahan waddanka Soomaaliya aad looga jeclaa barisamaadkii, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka ururka SSAUK ama Asari Aada. Waxaa kaloona la jooga Injineer Cabdulqaadir Cali Geedi oo ah guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Dhinaca midig waxaa iga fadhiya Mr Cumar Xasan Maxamed Cumar Dheere, guddoomiyaha ururka weyn ee Leicester United, ahna wakiilka Olombikada ee gobolka Midland ee waddankan Ingiriiska. Ugu dambeyntii waxaana la fadhiyaa Mr Cabdirashiid Islaaw Axmed oo ah wakiilka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee United Kingdom ama waddanka Ingiriiska. Saa ku aragtaan shaashadda, waxaa kaloo nala fadhiya dadweyne aad u fara badan oo sporti ah oo lagu casuumay inay kasoo qayb galaan cayaarahan, rugcadaa sporti, dad ka soo cayaari jiray waddanka Soomaaliya, gabdhihii basketka iyo marti sharaf kaloo lagu casuumay. Sidaad la socotaan daawadayaal, waxaa bilowga bishan January aan ku jirno lagu qabtay magaalada Muqdisho doorashadii guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed, taasoo lagu doortay guddoomiyaha guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed 4ta sano ee soo socota. Cabdulaahi Axmed Rabbi ayaa la doortay. Saddex guddoomiye ku-xigeen oo kale ah Axmed Cabdi Xasan Watac iyo marxuumka Xasan Axmed Cabdi Xasan Elman oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib wakhtigii ay doorashada dhacday, iyo ugu dambeyntii Mr Ibrahim Abukar Shamow oo noqday guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo la doortay xokeyaha oo noqday guddoomiyihii hore ama kusimihii hore Mr Duraan Farax loo doortay. Marka barnaamijka waxaa ku furaynaa tacsi bahda isboortiga ay u dirayso marxuumka Xasan Axmed Cabdi Xasan Elman oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaana tacsidaas noo haya madaxa isboortiga Universal TV, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Mise Bereq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan qiimaha leh ee aad iyo aad u qiimaha badan iyo dadkii audienka fadhiya oo runtii isboortiga, baaweynta isboortiga, magaca iyo maamuuska iyo sharafta ku lahaa ee halkan ay maanta ay fadhiyaan. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Intaan barnaamijkaas aan ka hadlin, kow waxaan rabaa inaan tacsi weyn aan u diro Xasan Axmed Cabdi oo ah Xasan Elman oo.
Oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee GOS ee guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed, oo 9-kii bisha ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Isla markii doorashada ay dhacday 3-dii bisha, wiig kadib ku geeriyooday Xamar. Xasan Axmed Cabdi waxa uu ahaa nin aad iyo aad qiimo ku leh isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan baaweynta isboortiga, kasoo shaqeeyey horumarinta isboortiga muddo badan. Wuxuu ahaan jiray Xasan xogayihii Elman ayuu ahaan jiray. Waxa uu soo noqday guddoomiyaha kooxda Elman 2005-tii. 2009-kii waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenka xiriirka GOS ee 19-kii Febraayo. Waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. 3-dii bishaana waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee GOS. Waxa uu ahaa Xasan Axmed Cabdi nin aad iyo aad isboortiga Soomaaliyeed maanta aad iyo aad ay maaragtay kulligood ay wada tacsiyeynayaan meel alla meesha jooga adduunyada. Haweenta isboortiga anagoo ku hadlaya magaceeda, anagoo ku hadlaya qaybta isboortiga ama TV-ga Universal magaciisa ku hadlaya, waxaan aad iyo aad tacsiya tiiraanya leh aan ugu tacsiyeynaynaa eheladii iyo asxaabtii iyo baaweyntii isboortiga ku geeriyooday Axmed Xasan Cabdi Axmed oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Injineer Gedi, aad ayaan ugu faraxsanahay inaad noogu timaadid studio Universal TV. Waxaa tahay mas-uul ka tirsan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga oo hoos yimaada Guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed. Bal waxay nooga sheeg dastuurka GOS iyo sida loo soo doortay.
Waata, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Soolo waan ku salaamayaa, marti sharafta waan salaamaya, waxaan kaloo salaamayaa owdiga sharafta leh sportsiga meeshaan joogo. Hadalkii waxaan ku bilaabanayaa tacsiya ayaan u dirayaa gudoomiye ku-xigeenka Olombika Soomaaliyeed Xasan Cabdi Axmed Xasan Ilmaan. Waa nin bahda sport in badan kasoo shaqeeyey, mas-uul ahaa. Waxaan saa ogeed guddiga Olombika Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed xaaskiisa tacsiya u dirayaa. Haddaan dib usoo laabto su-aasha ay weydiiday oo ah guddiga Olombika Soomaaliyeed, sideedaba guddiga Olombika Soomaaliyeed waa xubno la doorto, waxaana doorto xiriirada Soomaaliyeed ee ka jiro Soomaaliya ka jiro, wakiilla ka socda gobolada iyo ururo keeto, ururada saxaafadda, saas baa loo doortaana. Waxayna ku dhisan yihiin qaab dastuuri ah, sharci degsan ay ku dhisan yihiin. Marka markasta shaqo la qabanayo dastuurkaas baa la raacaa. Hadda qodobka 13aad ee dastuurka degsan guddiga Olombika wuxuu qorayaa markii 4 sano la joogaba in la doorto xubnaha guddiga fulinta ee guddiga Olombika Soomaaliyeed. Marka si doorasho ku dhacda si dastuuri ah wey.
Qaabkaas u dhacday.
Ha, dastuuri ahaa.
Okay, jawaabtan kooban injineerku unoo sheegay Cumar Xasan Maxamed oo wakiilka Midland oo Olimbikada ah, islamarkaana guddoomiyaha Leicester United. Injineerka, jawaabtan uu siiyey iyo qaabka loo doorto oo dastuuri ama ku qanacsan tahay mise waxa ku darsan lahayd?
Qodobkaas walaalkay uu ka hadlay Geedi, articlekaas 13aad, waxaan kuu sheegayaa sax weeye. 4-tii sano, siduu walaalkay sheegay, 4-tii sano in la doorto guddiga Olombikada Soomaaliyeed si sharciya. Doorashadii ugu dambeysay oo ahayd hadda inaan la qabto, waxaa la doortay mudane Aadan Xaaji Wiish Yabarow, Allah u naxariisto, jannadii Firdowsana Allah ka Ha, waxaa la doortay 18-kii bishii saddexaad 2009 baa la doortay.
Tantii ka horeysay.
Allah u naxariisto isaga iyo waa dhinteen guddoomiyihii xiriir kubadda cagta. Doorashadan waa lasoo hormariyey, xaqna kuma dhicin, xeerna kuma dhicin, waana maanaan ahayn doorashee, waa isqarxin u dhiganta nin, waxaana lagu maamulay sharciga kaynta iyo guryaha hoostooda ayaa lagu maamulay. Taasu maaha wax ay ummadda Soomaaliya dooratay iyo xiriirada Soomaaliyeed. Annaga xiriirkeenana cidna kama joogin, waana joogay gudoomiye ku-xigeenkeena halkaas, ma garatay? Waxaa soo hartay, aan rabaa inaan kuu caddeeyo, 28-kii bisha email waxaa noo soo diray xogayaha ururka guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Mr Tarabi. Wuxuu noo sheegay doorashadu inay dhacaysa 28-ka bisha January, inagoo marka hore isku afgaran weyn halkaa markii London la joogay, laakiin markii dambe uu yiri January 28 baan ka dhiginaa. Waxaa dhacday inaan anagu markaas dowladda Soomaaliya aan u gudbinay qoraal ka kooban 30 page, marhabaabinta iyo musuq maasuqa isboortiga Soomaaliya lagu hayo.
Waa markuu emailka idiin soo diray kadib?
Markuu emailka noo soo diray Kadib baan u dirnay wasiirkana la magacaabay, wasiirkana gacanta ku dhigay, Bashir Goobana maalintii la magacaabay loo geeyey qoraalkaas oo ka kooban intaas min bilow ilaa dhammaado, oo Soomaaliya qarannimadeeda 91-da markay burburtay inuusan isboortigu soo dhaafin xaafadaha Muqdisho.
kadib.
Allah u naxariisto Wiisha Xaaji Yabarowna, mabaadi'dii gobolada guddigii loo saaray baan ku jiraan, ma iska hadlayo, caddayn baan ka hadlayna.
Aan tagnay Soomaaliya, gobol kasta dad loo diray, lasoo diyaariyey. Doorashadan ahayd midii sixidda oo wadada Soomaaliya ku rogi lahayd isboortiga Soomaaliya u noqdo isboorti qaran. Waa laga hor dhacay. Bashiir warqadii gacanta markuu ku dhigay, isagoo saaxiibo iyo fiirinaya dana qaasa iyo siyaasad dowladdan la rabo in lagu fashiliyo, ayaa loo geeyey nimankii odayaashaha. Kadibna waxaa la yidhi hadday soo galaan magaalada Muqdisho.
Nimanka odayaasha loo geeyey waa ayo?
Waxaa loo geeyey Tarabi iyo ninka la yidhaha Duraan.
Waraaqda adigaa u dirtay Bashiir Goba ayay u gudbiyeen.
Warqadaas.
Yuu gudbiyey.
Ayagu wasaaraddu waxay ugu gudbisay inay wax ka qabtaan, lana soco doorasho xalaalo xoran la diyaariyo, 18-ka gobolna dadkii laga keeno, barnaamijka uu ka tegay guddoomiyihii horena la raaco oo waxba laga bedelin, maadaama kumeel gaar yihiin, kumeel gaarna waxba bedeli karin. Dastuurka horta saas uu noo ahaa. Arrinkaasu marka ma ahan wax lagu tilmaami karo doorasho. 18-ka Maarso ciddii rabta inay wax doorato ama xiriirkii rabo inuu asagoo guddoomiye kusoo baxo, xaq buu u leeyahay. Dalka Soomaaliyana lagu qabanayaa, doorashadiina waa la qabanaya.
Doorashada guddiga Olimbikada qaranka Soomaaliyeed lagu dooran lahaa ayaa dhacaysa aad leedahay Soomaaliya
18-ka Maarso 2013 bay dhacaysaa.
Iyalana kale.
Maarso.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Islaaw, waxaad maqlaysaa jawaabtii injineerka iyo Mr. Cumar Dheere, hadallo uu ka dhawaajiyey oo xoogaa markii ugu horreysay aan ka maqalno TV-ga ama mediaha in doorasho labaad ay dhici doonto. Marka xaalka xoogaa waa yara adag yahay. Bal maxaad ku darsan lahayd waxyaalaha maqashay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa horta kan taasi aan ugu jeediyo gudoomiye ku-xigeenka iyo guddiga Olombiga, qoyskiisii iyo bahda isboortiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tacsidii geerida naxdinta leed ay ku timid. Ilaahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, intuu ka tegayna samir iyo iimaan ayagana Allah jannada firdawsana isagana Allah ka waraabiyo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan halkan aan mahadnaq horta ballaaran aan usoo jeediyo TV-ga caalamiga ee Soomaaliyeed ee Universal oo fursaddan qaaliga maantana siiyey, gaar ahaan bahda cayaaraha oo barnaamijka daadiya faaqadaada cayaaraha. Sidaasoo kale aan jeclaan lahaa oo mar kasta u diyaara waxyaalaha muxuu ahaa isboortiga lagu horumarinayo inay ummadii u keenaan, dadkiina ay ka faa'iidaystaan. Haddaan usoo noqdo su-aasha, horta guddiga Olympiga Soomaaliyeed doorashadii kadib inta ayuu noogu yimid annaga sidaan ka warqabno, annagoo wada socon, annaga waa wada taageernay, waana soo dhaweynay. Qof walibana way ka dhargsan tahay in muxuu ahaa xiriiro uu ka kooban yahay. Marka waxay ila tahay horta go-aanka waxaa ka gaari kara waa xiriiradii ayaa samayn karo goortay isku afgartaan. Haddii ay wada qaataan in xiriiradaas ay doorashadii la qabto, maadaama sanadkan ay ahayd in la qabto, muddona ay meeshii muxuu ahaa guddoomiyihii geeri ay ku timid oo si lama filaan ay ugu timid, qarixii uu ku dhintay. Baahi markaa jirto, hadduu guddoomiyihii joogi lahaa marka la dhihi lahaa at least wixii waa lasoo dedejiyo oo dan kalaa jirto. Laakiin hadda baahi kale hadda meesha soo baxda, guddoomiyaha si maxaa ahaa si lama filaan ku dhintay. Xiriiradiina way fadhiyeen oo badankooda meeshii way joogeen, oo xiriir hadda maanta ka maqan aan dhihi karno inaynan jirin. Hataa 90% way fadhiyeen meeshii, iyo guddigii fulintii wax doorashada xaq u lahaa way joogeen. Aniga siday ila tahay fikran ahaan waxaan qabaa doorashadii waa dhici kartaa hal xiriir ama laba xiriir in wixii ka maqnaa, laakiin xiriirada badankoodii haddiiba joogeen ama wakiiladooda xataa ay joogeen, doorashadii markaa dhacdo way xalaalsamee haddaanan wax kale lagu durayn inaynan jirin. Aniga inay Taas waay aniga.
Ra'yigaa taas waay. Islow, aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdikariin, waxaan filayaa si fiican ayaa ula socotaa isboortiga dibadda iyo gudaha.
Maasha Allah.
Waxaana tahay qof maaragtay oo isboorti. Marka waxaan rabaa ra'yi ahaan, Cumarna waa maqashay, injineerka waa maqashay, Islamna waa maqashay. Runtii ra'yiyaas waxaan arkaa inay kala duwan yihiin. Adigu maxaa is leedahay, si xaq bay ku dhacday mise xoogaa wax baa mugdi ku jira?
Wallahi, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bada Universal aada umahadsantihiin barnaamijkan aad noo qabateen. Allahu naxariisto ninka dhalinyarada ee sboortiga kasoo shaqeeya ee dhintay. Doorashadii ka dhacday January Muqdisho, aniga waxaan u arkaa doorasho oo cadaalad darro ah, cadaalad darro, waayo Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe ay maamuleysay 20kii sano u dambeeyey oo burburka Soomaaliya uu ka jiray, xilligii dowladda ay maamuleysay waxaa dowlad oo militariya, wasiir sportiya jiray. Hadda Xilligan la joogo waxay dhaheen waa ka madax bannaan nahay dowladda xiriirkan GOS ama Olombikada Soomaaliyeed, maadaama ay ka madax bannaan yihiin. Muqdisho maanta ma aha multicultural, waayo dhibaa ka dhacay dalka.
Waa la kala haaday.
Waa la kala haaday, haa. Maadaama dhib ka dhacay magaalo madaxdii ummadda ay ku kulansanayd oo Soomaaliya o dhan ay ka dhexaysay, isboortiga waagii horeeto waa la isdhexgeli jiray, isdhexgal badan baa jiray. Laakiin hadda Muqdisho kalaabyada ka dhisan, annaga su-aasha aan ku weydiinay ninkan hadda la doortay,
Mr Trabi.
Tarabi, jambarka barnaamij aan ugu qabatayna jiro oo ahaa war isdhaafsi iyo waxa laga qabo Olombikada. Ma u malaynayo in la soo daayo barnaamijkaas. Su-aalaadka aan weydiina waxaa ka mid ahaa, intaasoo sanaad meesha fadhideen baan iri, adinka 20 sano ku dhawaad wax aa qabateenna annaga nooma muuqato, yah, mana gaarsiisano isboortiga Soomaaliya o dhan iyo gobolada ummadda Soomaaliyeed o dhan iyo gobolada maamuladoo dhan ma gaarsiisano. Sida ku muuqatana Soomaaliya waa federalism, saa ogsoon tahay.
Sax.
Marka Tarabi wuxuu nooga jawaabay, annaga zoonanka dad baan u dirsanay, aan u magacaabanay. Marka waxaan ku dhahay
Zoonanka ma waxaa laga wadaa gobolada?
Ha, wuxuu yidhi annaga zone 1, zone 2, zone 3, zone ilaa lix zone uu noo magacaabay oo federalismka ay ku dhisan yihiin. Wuxuu yidhi Kismaayo annaga Jabros nin la yiraahdo Sweden degan baan, gabarna waxay Puntland noo magaca, laakiin kuwa kale maamulada kale weli ma taagnu yidhi.
Diyaar ma ahan.
Diyaar ma aha siduu meesha Tarabi nagu yidhi. Laakiin sida annaga meesha nooga muuqato waxa gaarsiisan regionalka Soomaaliya ma aanan arkin. Tan kalena waxay ku saleeyeen kulaha 18-ka tiim ee Muqdisho ka dhisan iyo aniga 20 tiim waxay yihiin ma garanayo, keliya ayaa wax doorta u yiri. Just cadaaladna ma aha.
Guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed waxaa leedahay waxaa dooranka keliya 20-ka koox ee ka dhisan magaalada Muqdisho.
20-ka koox ee ka dhisan Magaalada Muqdisho keliya wax dooran karay dheheen, uuna yiri Tarabi. Waa markhaati, dadkii markhaatiga ahaana meeshay fadhiyaan qaar ka mida.
Videona waa yaallaa.
Videona waa yilay, videogaas lama soo dayn baan umalaynaya.
Kusoo gaara.
Marka meeshaas waxaa ka dhacay annaga sida nooga muuqato sidii wixii wax ka daran bayba hadda sameeyeenba, soo maha? Marka hore nin waxaa joogaba maarata la dhihi karay xoogaha sportiga wax badan oo ku dhex jiray. Marka la yirahdo, Allah naxariiste, Wish Yabro Wish, nin wuxuu ahaa sporti muddo badan ku jiray, da'na ku gaaray, soo shaqeeyey. Yabro Wish markuu ka tegay meeshii, hadda waxaaba nooga sii muuqataba in guri inta la isku xirtay doorasho ay ka dhacday, election oo group yar oo ayaga maaragtay interest dan isku wato ee meeshaa isku doorteen, ya. Waayo groupkaas haddaa interest meesha uu ka muuqdana wax horumara sportiga ma gaarayo. Ya, sporti maantay waxaan wax ka heli karnaa haddii hadda ciyaartooy baa lasoo qaaday ayaan dhaweyd oo orodyahano ah. Orodyahanadii waa ku fashilmeen reality markii loo hadlay.
Oo ka soo qayb galay London Olympic.
London Olympic. Meeshaan waan arkaynay London Olympic waxa ka dhacay, ya gabadha iyo wiilkii la keenay, wax taqaduma ama horumar ay sameeyeen ma jiro, soo ma? Marka naga groupkan waxayba ahayd xilligan inay almeena xataa ay sameeyaan waxa la yidhaha casilaad. Waxaa jira legends Soomaaliya waaweyn, magac kule sports ama ma soona bartay managementi sportiga iyo kana soo shaqeeyey.
Shaqadana yaqaan.
Shaqadana aada u yaqaan. Xataa ciyaaryaaniintii waaweyneed ee magaca lahayd cid loo wacay ma leh, lama casumin meesha. Markii waa aragtay markii la sameynayo oo election la sameynayo, ciyaaryaaniinta waaweynaa la wacaa, ayaga laftigooda meesha waxay ka noqdaan goobjoog ama markhaati.
Waxaan ka hadlaynaa magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ciyaaryahan waaweyn oo Soomaaliya usoo dheshaa jirto oo caana oo anaga naga sii waaweyn. Nin meeshaas annaga nooga muuqdo ma jiro. Group annaga aana garanayn baan meesha ka arkaynay, soo maha? Marka dadkaa meesha joogana dad waxaa weeye hadde meel isku xirto oo interestiga iyo danahooda gaarka ay isku doorteen.
Okay, Black, aad umahadsantahay, waa kugu soo laabanaya, su-aasha waa soconaysaa. Injineer Gedi, waxaan filayaa xilligii aad jawaabta dastuurka aad bixisay xoogaa Waxyaabo badan ayaa laga hadlay. Marka adoo naga jaahil bixinaya qaabka loo soo doorto sida dabaasha, xiriirka dabaasha iyo adoo ii sheegaya iyo su-aalihii ay soo jeediyeen, isla markaana ii sheegaya odayaasha halkan fadhiya.
Okay, waayo Cabdinaasir, horta saddex wax baan rabaa inaan ka hadlaan rabaa ay ka hadleen martida sharafta leh. Xaqdarro ayaa la sheegay oo uu sheegay Cumar. Xaqdarro waxay imaan kartaa markaan la raacin waddadii dastuurka la raacin. Dastuurka waa la raacay, qodobka 13aad, in xiriirada dhisan ee active-ka ah iyo zoniska iyo ururada jira in wax dooran karaan. Horta taas bay arrin la yidhaha xaqdarra. Xaqdarra meesha ka dhicin. Midda kale, cadaalad darro ah. Meesha cadaalad darra ma jirto. Hebel waa cadaalad, cadaalad darra ma jirto. Xiriiradii sharciga ahaa ee codka lahaa inay doortaan ayaa wax doortay xiriir kubadda koleyga. Walaalkii Cumar waxaan filaa inuu wax badan ka oqoona filaa habka doorashada. Xiriirka uu sheeganayo uu leeyahay dabaasha waayo, xiriirka dabaasha cod ma lahayn, waayo haddaan sharciga degsan guddiga Olombikada 4-tii sanaba xiriirkaan active noqon cod ma leh, waxma dooran karo. Marka xiriirka dabaasha active 40-tan sana dambe wax dhaqaaq oo qaban. Xiriirada codka lahaa inay wax doortaan waxaa kamid ah kubadda kolayga, kubadda cagta, cayaaraha fudud, ninka la yidhaahdo table tenniska.
Kuwiiba active ah.
Kuwa active-ka wax dooran karo. Xiriirka dabaasha cod ma lahayn wax ku doortay. Marka active ma sameeyan 40-tan sano, 40-tan sano u dambeysay wax howloo qabta ma leh oo qabta ma leh, laakiin waa xiriir jir oo sharciyeysan.
Okay, waa mahadsan tahay.
Midda kale, waxqabadka Waxqabadka la sheegayo le guddiga Olombikada waxqabad waa qabteen.
Isi wad.
1996 laga bilaabo ilaa haddadan goobaha ay ka dhacaan shirarka caalamiga ah waa la tagaa. Atlanta waa laga qayb galay, Kuuriya waa la tegay, London waa la tagay. Inta awoodooda ay leeyihiin dal burburay, dal burbur dad ka shaqeynaya, inta awood leeyihiin waa la qabtay oo intaasoo kulamaa la taagayo. Calanka Soomaaliya waxaa la taagay meel kastoo cayaar ka dhacay IOC da waa la taagaa. Marka taasna waxaan ku leeyahay waxqabadka la qabtay kamid tahay.
Waa mahadsan tahay, Cumar.
Okay, thank you very much. Ku dheeraan maayo midda xiriirka dabaasha oo walaalkay ka hadlay. Sababta asagu Geedi ma hayo. Walaalkay waxaa weeye waa jawaab meesha taalla. Sababtuna waxaa weeye active uu yahay 2011 ilaa haddeer shirarka caadigaan oo ka qayb galaa, activena wuu yahay, howlo badanna wuu qabtay. Taas isaga hadduusan arag, annagu waa aragnaa waxa xiriirada kale ay qabtaan. Insiderna waana ahayn nin wiish yabarow xafiiska Olombikada Soomaaliyeed. Ragga halkaan fadhiya idinku waxaa la yidhi maxaad goobjoog u ahayd baa Soomaalida barnaamijka BBC ka bixi jiray. Intiina halkaan fadhida waxaad goobjoog u ahaydeen mas-uuliyiintii halkaan ay kugu imaanaysay Soomaaliyeed. Markii la fiiriyo guddoomiye ku-xigeenka ugu horreeyay, shirkii ugu horreeyay guddiga Olombikada Soomaaliyeed halkaa lagu qabtay, Geedi waa joogay. Duraan wuxuu ahaa shir guddoon, waxaana jeergaraynaya aniga Cumar Dheera. Waana markii ugu horreysay Olombikada ay soo banaan dhigto inay Soomaali hor fadhiisan karto. Hawlihii u horreeyay oo la qabtayna waa loga. Guddoomiye Wiish buuna ahaa ninkii hawshaas gobolada iyo dadka halkan jooga iyo hawshaba inaan qabano noo xilsaaray. Taa marka wayaana ku daalin. Sharciyadan anigu usoo jeesanaya walaalkay uu ka hadlay waxa weeye, saa la socotaan, markii la Maarso 18-keeda la gaaro, sharciga wuxuu dhigayaa ninka musharaxa ah ama shaksiga Soomaaliga ee kaadirka isboortiga raba inuu asagu usoo istaago haykalada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo sekretariga iyo haykalada noocaasa, 28 casho ka hor inuu soo gudbiyo musharaxnimadiisa. Waa in la qabtaa, waa ku qoran dastuurka, waa in la qabtaa guddi doorasho. Labo, saddex, saad ka arkayseen tifiyada iyo haddii aan laidiin roon yahay iyo meelaha kale, waa niman meel inta isugu yimid saaxiibo ahaa oo iyagu meel isugu yimid ama qaraabo ahaa oo gacanta taagtay oo layiri sawirka nagu qabo. Wax sanduuq oo meesha yaalay oo vote ah iyo xubno tartamayey oo Soomaalinimo ku tartamayey ma jirin meeshaas.
Sanduuq waa yaala, Cumar.
Aan dhameeyo aniga ra'yigaygan, waa qoraalka hayno iyo intaan hayno. Haddaba intaas anigu waxaan u sheegaya Geedi xiriirka kubadda cagta walaa oo kolayga isagu matalayo, isagoo hadduu active u arko, annagu kaana joogno, annagaa og activenimadiisa iyo hawshiisa. Dhismihiisana waxaa la rabaa xiriirada Soomaaliyeed oo dhan in xiriir walba Soomaalida gobolada dhan laga wada dhiso, gobol laga soo doorto, degmo laga soo doorto, gobol laga soo dhiso. Walaalkii Geedi miduu ka cararayo oo aan diyaarinay oo uu leeyahay xiriirka dabaasha active ma ahayn, waxa weye xiriirka dabaashu musharax buu ahaa, iyagoo wax qarsanayana xiriirka dabaashu meel walba xiriirka ka galay buu yidhi tartama, si Soomaalima ku tartama. Aawe ninka la dhaho Xuuraay enow, aawe raggii musharaxiintaasoo ma ahayn? Aawe xiriirkii haddii alla kuu rateynaysa? Ragga maxaa loogu diiday inay soo galaan? Xamar bay joogaan guddoomiyihiisii, guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo raggiisii oo dhan. Waxa weeye alif wax waa leeyahay iyo malaha ma shaqaynayso. Soomaaliya 18 gobol bay ka kooban tahay. 18-kii gobol inay wax doortaan waa xaq. Jubbada Hoose banaanbixi ka baxay oo lagu diiday Jabros Gobolada gobolkaasu matalahayay, maxaa golaha dhexe loogu dari waayo? Waaba laga saaray, sanadka hore kusii jiray. Bay waa ka hadash, gobolada dhexe waa ka hadash. Puntland wasiirkeeda wuxuu yihi mana aqbalayno, waxaanan samaynaynaa shir baana qabanayna. Meeshan caqliga ha taliyo, yaana been dadka u sheegin. Tan aan la soo baxna Geedi, haddaad haysiya haddii kale. Geedi waxa weeye ajandaha dhabta ee ka jira meesha waa hanaan siyaasadeed, ma aha hanaan sporti. Waana laga wiciye wiilshii hore wuu ka tegay malaf halkaa yaaluu yiri Soomaaliya doorashadii saanaan ku diyaarinayna. Waad og tahay Geedi halkaa markii la isugu yimid Duraan iyo Tarabi, waxaa tiri dadba calan baa la geeyaa. Dadkii halkaa noogu yimid ee Soomaaliyeed, ma Soomaali 18 gobol ee Soomaaliyeed bay matalahayeen? Inay doorashahaas aysan ahayn doorasho ahayn ee rag shaksiyaada oo iyagu inta isku taga dana intereesa Soomaali raba inay ku majaabeen bay tahay. Waxaana ka cadaynaya wasaaradda arrimaha bulshada. Intaa ma aha isboorti keliya, ururka haweenka Soomaaliyeed bay taas ka dhacday, ururka dhalinyarada saas ku dhacday, ururkii shaqaalaha saa ku dhacday. Wasaaraddaas waxaa la rabaa Soomaali inay dib u fiiriso.
Cumar, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo barnaamijka. Aad ayaad u mahadsan tahay, ra'yigaaga mar walba ogolnahay. Qof walba oo yimaado faaqadaada cayaaraha iyo University TV, ra'yiga waa loo ogol yahay, laakiin waxaan rabnaa xoogaa sportina waa nahay.
Thank you.
Magacaan wadano. Marka waxaan rabnaa horta wixii personal uma aha, wax si qaas ah uma ahan.
May, wuu jawaabaya.
Geedi Xoogaa jawaab in la siiyo, laakiin waxaan rabnaa in barnaamijkeena uu sporti u ahaado, si wixii wax tayo le uga soo baxaan. Black, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga, haddii lagu yidhaahdo soo qor dastuurka doorashada guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed, maxaa sameyn lahayd? Maxaase ka bedeli lahayd? Maxaa soo dari lahayd?
Dastuurkan waxaan ka bedeli lahaa just in ciyaaraha ay ka yimaadaan regionalka gobolada, sida Cumar Dheere sheegaya, waayo magaalo walbo maanta 10 tiim ay leedahay ama ka badan, waana madax bannaan yihiin. Oo sida aniga waxaan aan maqaal ka hayaa ama warar aan ka hayaa gobollada ay nabadda ka jirto, sida Somaliland iyo Puntland oo kaleeto, ciyaartooy aada u fara badanaa ka jirto, kalaabiyay leeyihiin, waxaa ka jiro cayaaro gobolay qabsadaan, cayaaro waxay qabsadaan koobab gudahooda ay qabsadaan, xataa national teamka Soomaaliya lagama doono gobolada. Marka aniga waxaan ka bedeli lahaa dastuurka ay qorteen in laga soo doorto maaragtay doorashada electionka sidiisaba inuu ka yimaado regionalka, lagana sameeyo madaxda oo isboortiga ay ka timaado gobolladoo dhan iyo gobolka Banaadir, magaala madaxda Banaadir waaye ya, in dadkao dhan maaragtay wax cadaalad ku salaysan ay noqoto. Maaha keliya Muqdisho in group intay isku aruursadaan ay qol yar samaystaan, ay gacantaag isku sameeyaan, ee xataa dowladdii Soomaaliyeed ee electionka iyo nidaamka iyo maamulka ku timid ay mareen habaabiyeen xataa, waayo dowladda meel kale kusii jeedaa, nidaamay ku timid, election bay ku timid. Waa aaminsanahay aniga dowladda Soomaaliyeed ee ka dhacday Muqdisho, laakiin nidaamkan Olombikada aad bay u khaldan yihiin. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka kulligood, ra-iisul wasaaraha, inay aada wax uga qabtaan Arrintan ka dhacday Muqdisho.
arrintan dhacday. Okay, waa idinku soo laabanaya. Islow.
Wax shal heshiis lagu ahaan ugu sacabtumaynayna maanta inay dood keentana oo wax laga fiican yahay. Waxaa la shal loogu sacabtumaya waxay ahayd guddiga Olympiga afar zone marka uu kala qaybinayo waa loo wada jeeday. 4 sano mudday soo shaqeynayay, ilaa 5 sano, 6 sano way joogeen. Marka maanta haddaan ku noqon aan dhahno magaalada Muqdisho multicultural maahan, ama aan dhahno wixii looma dhama, ama waxyaalo aan fool xun sportiga aan ku fiicnayn inaan ka hadalno, waxna waa laga fiican yahay sideedaba. Aniga waxaan qaba fikir ah, Soomaaliya maanta meel dheer ay ku dhacday, wadankii oo dhan aa baaba'ay, wax kasta oo hay-ad dowladeed, qaab dowlad lagu yaqaan ayaa baaba'ayba. Xataa sportigeena meel cidlo ku dhacay. Alxamdulilah, waa loo istaagay, dad baa u istaagay. Abuba qof Soomaali meeshuu doona ha ka yimaado, ama Muqdisho ha ka yimaado, ama Hargeysa ha ka yimaado, ama Boosaaso ha ka yimaado, ama Baydhabo ha ka yimaado, ama Kismaayo ha ka yimaado, un dad Soomaaliya u istaageen, wixii way dhiseen, wax la aqoonsanyaa maanta caalamka ka shaqeynaya ayay noo keeneen, intaanay na soo gaarsiiyeen. Inta kale annagay noo taallaa. Soomaaliyay aan isku imaano, anaan waxayna annaga aan wanaagsanno. Laakiin haddaan dhahno wax kasta aan dhisno maanta, haddaan lugta qabanno, aan dhahno gadaal aan u celino ama aan looma dhamo, waa shay aada looga fiican yahay. Sports waxyaalaha qola xataa sports maaha wax wanaagsan aa noo dhisan. Haddii wax naga burbureen, Soomaaliya dhan ay ka burbureen, magaalaba maalinba aan dhisno. Alxamdulilah, maanta haddaa aragtaan Xamar Un nololaa ka soo bidhaantay oo wax soo bilaabo magaalo madaxdiia, goroman dhisuhu waa la bilaabay in isboortiga wax laga qabto. Shalay gobollada la sheegaya hal la geeyo vote ha yeeshaan, xataa nin isboorta sheeganaya ka soo bixi kara ama Xamar imaan kara ma jirin, waa la haystay. Guddi Olympic intuu baxa xataa gobollada inta tago waxba kama qaban karin. Gobolkan waxaan ka hadlaynaa gobollo yar ayaa nidaam haysteen. Somaliland hataa arrinteeda xagga iska dhigba, taa way ka baxsan tahay nidaamka hadda jiro dhan, maba aqoonsano. Ma gobolka kali kan soo raaci kari wuxuu ahaa Puntland. Puntlandna baarto waxay ka mid ahayd guddiga Olympic ay ka mid ahayd. Marka nin qof kastaba ra'yigiisa asaa iskale. Maanta TVdana way bateen, waa la soo istaagi karaa, qofku waa dhihi karaya anigu ma aqoonsan, laakiinse dadaa maamulka haya, xataa madaxda maanta Soomaaliya la doorto dadaana ku qanacsaneen. Laakiin mar kastaba waxaan ku xisaabtamana waddankan aan joogna, xataa prime ministerka majority kumuunan helin, still haddana waxaan ku qanacsannahay inuu prime minister waddanka u yahay oo maamulo alugaas. Marka dadkii o dhan ma wada qanci karaan. Nimiya wax yaraan haysanaa, magaalaba aan mar dhisano, Xamar aan dhisano, aan isla qaadno, isla baxno, magaalada noo meeshii kale oo kale nabadoon aan tagna, aan dhisano.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Okay, aad ayaa mahadsantihiin. Intaan audienceha nala fadhiya, marti sharafta aan ku wareejin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalaha qaarkood ay soo bandhigeen Black iyo Cumar Dheere. Runtii waxaa la dhihi karaa waddankeena Soomaaliya Muqdisho keliya maahan caasimadda. Dowladdii hore waqtigeedii jaamacadda waxay ku taalay Muqdisho, wax walba halkan in laga maamuli jiray, lakiin adduunkii waa isbedelay 20kii sano ugu dambeeyey. Marka maxaa u diidaya in gobolladii waddanka oo dhan lagu wareejiyo oo la geeyo sportiga Soomaaliya, vote laga soo qaado oo sidan wax loo sameeyo? Waa maqalnay in zonan la sameeyey inay jiraan, laakiin waxaad ku aragtaa dadkii afhayeenku ah qurba joogta inaysan ku qanacsanayn. Dad badan ayaa ka hadlay, website ayaa lagu soo qoray, TV ayaa laga hadlay, radio ayaa laga hadlay. Xoogaa qaabkay wax u dhaceen iyo Cumar siduu sheegayo 18 of March dhici lahaa, maxaa loo soo hormarsay? Dadkiisa uma arkayaan asxaabtii unbaa meesha kusoo laabatay.
Inta badan dadka sportska wax ka sheega oo wax radiyo, waxaa rabaa qofka marka wax radinaya qaab dastuuriga ah oo wax loo radiya. Ani saasaan waxu rabaa, waxa xal radis ma ahan. Xarunta Soomaaliyeed ee Olombikada xiriirada waa Muqdisho waaye, waa kow. Wasaaradda arrimaha bulshadana waa wasaaradda qaabilsan hagidii siyaasadda dalka sportska waaye. Doorashada markay dhaceysay qol qol laguma xaran, si officiala loo qabtay. Waxaana goobjoogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada Bashiir Maxamed Jaamac. Waa ogtihiin Bashiir Goobe waa nin garsoore ah jira kubadda kolayga iyo kubadda cagta, aqoon badan u lahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuu joogay, xubno ka socda wakiilada goboladana way joogeen. Wax qola la gala ma ahayn. Haddii wax qaldan yihiin wasiirka uma ogolaaday Bashiir Goobe. Bashiir Goobe oo ah nin aqoon sare leh kubadda sportka aad u yaqaan, haddii wax qaldan yihiin Bashiir Goobe ani ma aaminsana inuu ogolaan lahaano. Marka annaga dalkan wadamadan ku noolnahay inaan wax ka faa'iidnaa rabnaano. Dadka dalkan degan isma jeclo, laakiin dastuuraa la aaminay. Walaalahay waxaa radinaya, waxaa la qaatay inay yidhahdaan dastuurkaa qaldan ha yidhahdaan. Marka waxay ku socdaan dastuuray ku socdaan, wax dastuur degsan, article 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 ku socdaan.
Inaadan ku farxin ayaa laga yaaba, laakiin
dastuurka dalkan Ingiriiska dastuur ma degsano, laakiin waxaa jiro wax la yidhaha confession ayaa jiro. Confessionka waa dadku way radiyaan, laakiin lama yidhahdo dowladdaanaa qaldan, lama yidhahdano. Wax marka waxaa la qaataa dooda markay imaanaydo qofka inuu si dastuuriya wax u radiyo, yidhahdo dastuurka aan qaldana inaan waa arrin kala dhici kartano. Marka arrintaa dhacday waa arrin dastuuriya, dowladdana raalli bay ka ahayd, si official ay u dhacday. Midaan Cabdinaasir uu weydiiyey, wakiilaha la sameeyey. Soomaaliya waa dal hadda ka baxaya dagaal sokeeye ka baxaya, zones baa la sameeyey, xubno zones wakiilka ah way joogeen, ururada haweenka waa joogeen, shirka waa fadhiyeen, saxaafaddaa fadhiday, ururka caafimaadkaa fadhiyey, dadka codka dhiibayay ee doorashada taasa dhahay.
Okay, waa mahadsantahay Black.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saaxiibkay gudoomiye ku-xigeenka kubadda koleyga Soomaaliyeed Geedi wuxuu ka dhawaajiyey in la sameeyey dastuur. Dastuurka hadduu khaldan yahay waa la dhihi karaa dastuurkan waa khaldan yahay, waayo dastuurka dastuur ummad Soomaaliyeed ay og tahay maba jirinba. Xataa annaga websiteyada kuma aan arkin dastuurkaas Olombikada ay degsatay, website uu ku jiro weliba aan arkin. Dastuurka Soomaaliya ay degsatay oo electionka uu dhacayna waa aragnay, waana akrinay, soo ma?
Sax.
Marka Olombikadan kolley iyo kolley taba Soomaaliya oo dhan waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan ya Soomaaliya inteeda kaleeto regionalka iyo goboladii oo dhan mudaaharadii iyo waxaa ka dhacay iyo dood.
Waxaa ugu dambeysay Puntland, wasiirkooda wuxuu yidhi annaga viva ayaan waxaynu u raadsanaynaa, mana fiicno maaragtay in hadda group dhahaan annaga vivaan u raadsanaynaa waxayna, waayo Soomaaliya hadda sidaa ogson tahay qolo walbo inta loo tagaa lacagtooda la siiyaa international communityga. Is-aamin daraa ka dhacday ya is-aamin daradana weli waa jirtaa, waayo waxa dhibka hadda ugu weyn taagan waa isboortiga. Olombikada Soomaaliyeed waxay ku taagan tahay khalad aad u weyn, waayo dhibka Soomaaliya hadda bilaabanayo ayagaa u horseedayo. Number one, aniga waxaan qabaa in ay iscasilaan nimankaas.
Shaqadaba ka fadhiistaan.
Isdoortay haa, inay meeshaa iska casilaan lana sameeyo maaragtay ay u wacaan legendska Soomaaliyeed oo dhan si cadaalada ee wanaagsan.
Aan kaa dhex galo. Qofka Soomaaliga ah ee Muqdisho ku nool ama gobolka Banaadir ku nool, hadduu leeyahay talent uu sporti ku maamuli karo, beeshuu doon ha aada, maxaa kaa galay? Soo ma noqon karo, ma maamuli karo sport?
Very good, very good, very good. Su-aal fiican waaye.
Sax.
Haddee talentigii annaga waxaan ka aragnaa national teamka Soomaaliya Ethiopia tegay, meeqaa lagu dhuftay? Waxay aadeen bariga bartamaha, weli magacii Soomaaliyeed ayaa ku qaraabto. Haddana wax annaga aan ka aragnay horumar ay sameeyeen ay gaareen ma jirto. Ya olombikadii waa ku fashilmeen orodadii. Waxaa ka garan kartaa Cabdi Bile Cabdi khudbadda uu ka jeediyey hotelkii, nin legend Soomaaliyeed oo orodyahana waay. Ya gabadhii Soomaaliyeed ee aaday magaalada China ee waxaan ilahaa cayaaraha uga qayb gashay Shanghai mise Pekin ku dhacay Cayaaraha Pekin.
Beijing, Beijing.
Gabadhii markii Muqdisho ay kusoo laabatay wax loo qabtay ma lahayn, sida aan nagu maqaalana tahriibay ku dhimatay, inay soo hajirtay, Allah u naxariisto.
Aan kaa dhex galo.
Wiilkii ralow, wiilkii asagana orodyahanka ahaa Muqdisho ku xanuunsaday, asagoo waalanuu joogaa liigu yiri. Ya wiilkii gabadhii lasoo kaxeeyeyna maanta meelay ku sugan yihiin maaragta adiga.
Okay, aan kaa dhex galo marka. Haddii berrito ay iscasilaan guddiga Olombikada qaranka Soomaaliya, xiriirada ay iscasilaan oo gobol ka mid ah gobollada Soomaalida ay degaan, ha noqdo Puntland, ha noqdo gobollada dhexe, Kismaayo ha noqdo, haddii laga sameeyo guddi Olympic meesha, sportiga Soomaaliya horuma iska bedeli lahaa?
Aad buu isku bedelaya. Weli aniga waxaan aaminsanahay ragga isboortiga yaqaano ee jooga Soomaaliya, ee jooga Yurub iyo America iyo Canada iyo meel walba ku nool, dadka magaca ku lahaa isboortiga ama qaranka Soomaaliyeed hogaamin jiray, haddii loo waco la siiyo chance, ayagaa soo dhisi karo Olombika iyo xiriir isboorti iyo maamulo isboorti ah. Xataa cadaalad looma xulo coachashka Soomaaliya. Waxaan qabaa aniga management haddii xataa la sameynayo oo waayo wasaaradda isboortiga waxay koorsiya heshaa oo referee ah ama koorsiya waxbarasha ah management ya Muqdishoa laga diraa afarta xabo.
Okay, waa mahadsantaha, kugu soo laabanaya. Cumar, intaanan aadin marti sharafta, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa lagugu xamanaya inaa ka dambeysay kacdoonkii ka dhacay gobollada ee Olympic laga soo horjeeday. Xoogaan dadka aan aqoonin waxay la noqonaysaa yaab. Waxaa ka mid tahay guddiga Olimpikada qaranka Soomaaliya, sidaa sheegatay guddoomiyaha dabaasha. Maxaa kuu qasbay inaad kacdoon aad ka samaysay Soomaaliya gobollada?
Horta qofku wuxuu rabo waa dhihi karaa. Aniga waxaan rabaa horta inaan kuu sheego dastuurka in la raaco ayaan ka hadlayn. Dastuurka waxaa jabiyey oo ku tuntay oo aan raacin nimankii isku miidaamiyey Jasiira Hotel. Taas horta saas inaad u aragtaa fiican. Doorashadaas lama iclaamin. Meesha iclaankeeda adigo aad ku haysato TV-ga ugu caansan ee Soomaalileeda waa Universal oo ay ugu sheegeen oo qoraal ku bixiyeen. Haddaad hayso noo sheeg. Taas horta waa mid. Waxaan kuu sheegaynaa doorashadaas isbedelo tira badan laga sameeyey, qoraalkeediina anagaa hayna, waa kana, waana ku siina, waana kuu soo dirnay. Laba dastuur haddaan aniga iyo Geedi kala wadano, haddee ma garanayo.
Waa isu eegi doonaa.
Waa isku eegi doontaa. Laba dastuur oo Olympic haddaan kala wadano, haddii labadiibaa soo bixi doona, Soomaali u dhismi kala dhismi doona. Taas horta waa mid. Sababtoo ah doorashadaas maalintii waqtigeediina waa la bedel, musharaxiin Soomaaliyeed oo soo tartamayna ma jirin, waqti loo iclaamiyeyna ma jirin. Bashiir uu ka hadlay.
Tarabi iyo Duraan Soomaali maahan miya?
Asalaamu calaykum. Tarabi iyo Bashiir iyo ninka la dhaho Duraan waa laba nin oo Soomaaliyeed. Soomaalina waa inay u aragtaa laba nin oo wax wada wata inay yihiin. Ragga hadda inta teleefanada soo dira dhahaya.
Meesha hebel baa saas ka yiri, anu mabda'a ma aaminsani. Taasna waxaan rabaa dadka inaan lagu qaldin. Labo, Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimadii Soomaaliya, taalanti wax hogaamiyana waa leedahay, waana kasoo bixi karaa, waana la shaqaynaynay shalay wiish iyo barow annagoona jago weyn meesha ka hayn. Yaa raggii u banaan baxay iyo guddiga Olombikada difaaceeda iyo dhismaheeda iyo gobolada in dadka la isku keeno number one annagu ah adeer, ma in la isqariyo maaha. Saasna Soomaalinimay naga hay. Nin Soomaaliyun ahaa oo rabay Soomaali inuu isku keeno, mana iga hooseeya maanta iskama kay dhicin karo.
Ilaahay u naxariisto.
Allah u naxariisto. Afkiisaan ka fura, yiri oday baan ahay, meel Soomaaliyeed baan rabaa inaan fadhiisto, dooni mayo square inaan ugu jiro niman xaafad igala soo baxay oo doonaya iyagiina aan kala celin karin, Soomaalina doonaya inay kuwa maarata waxeedii ay dhahaan annaga iyada bahalkaanina maxaa horta tahay guluucda waa inaad fahanto. Geed waa inu runta ka sheegaa walaalkay Geed, taasaan aan ka codsanaya. Waxa la isku hayo waa Faarax Weheliye Cadow Sindiko. Wuxuu ahaa, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa ninkii labiyo 13-kii nin oo ugu sarreeyay dunidan isboortiga markii la fiiriyo.
Ilaahay u naxariisto.
CAF ama Africana wuxuu ahaa ninka labaad, bariga iyo bartamahana wuxuu noqday ninka koobaad. Soomaali dowladeedii markay burburtay, ninkan in meesha laga soo tuuro ayay Afrikaan iyo cid waliba fiirisay. Baashaan dalka sida loo qabsaday baa loo qabsaday. Horta waa inaad wax fahantaan bahalka, dadka waa in loo sharaxa, waa inaad raadisaan horta taariikhda isboortiga Soomaaliya maxaa la isku hayaa. Sidaa markii looga soo tuuray ninkaas, waxaa lagu kiciyey camiiliin khayru wadani ah inay Soomaaliya loo adeegsado, waana laga soo tuuray. Wixii intaa ka dambeeyey isboortigan waxaa mar walba ama xiriir ha noqdo ama ha noqdo guddi Olympic loo samaysto codka Soomaaliya inuu meel yaallo oo nin Soomaaliya uusan haweysan jagooyinka waaweyn Africa iyo dunidaba.
Aan kusoo laabano dastuurka kusoo laabano Cumar, waqtiga
Nimanka yimid ukaadi nimanka Jasiire yimid ee nina Czech Republic ahaa, nina ninka Maroccaanka uu ahaayo afka Faransiiska ku hadlay, saaxiib, waa nimanka codka Soomaaliyeed midilaalka ka ah.
Daawadayaal, saa ku aragteen barnaamijkii aad ayuu xiiso u yeeshay runtii. Gedi Black Slow iyo Cumar Dheer waxay nagu soo kordhiyeen waxyaabo badan aan aqoonay inay soo kordhiyeen. Taana waxay ku tusaysaa dhexdhexaadka faaqidaada cayaaraha khaasatan Universal TV. Saa hore kugu sheegnay, marti sharaf qiimo kule waddanka Soomaaliya, isboortiga dibadda ayaa nala jooga. Awdeen saasaa ku aragtaan. Marka waxaan siinayaa shakhsiga ugu horeeya si ra'yigiisa uga bixiyo waxyaalihii u maqlay ama su'aal u weydiiyo marti sharafta ka soo qayb gashay barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan xaggan uga tacsiyeeyo labada walaalaha Elman, ilmo Elman, iyagoo ah dadkii u soo halgamay isboortiga Soomaaliya, eheladii iyo dadkay ka dhinteena naxariis jannada inuu ka waraabi, iyakuna samir iyo iimaan ka siiyo. Marka waxa igu xiga waxaa la dhahaa magacayga Axmed Shariif. Waxaan maamuli jiray ama aan ka mid ahaa ciyaartooy kubadda koleyga ah. Waxaan ahaa ciyaartooygii Saafo ciyaari jiray Entec, qoladii la oran jiray macalimiinta. Waxaan ahaa tababare u ahaa kooxda gabdhaha oo fara badan, warsigaa wiilasha, waacaf wiilasha, waxool gabdhaha, badda gabdhaha ayaa waxaan u ahaa tababare. Waxaana ka mid ahaa xogayaha guud ee jimnastigada Soomaaliyeed, Olombiga Soomaaliyeed. Waxaana soo ahaa guddoomiyaha guddiga isboortiga maamulka gobolka Bari. Waxaana ahaa oo aan soo maray aan maamulayana waxaan ahaa wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda waxbarashada ee sport, waxaan u jeedaa dhalinyarada isboortiga ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Intaa markaan ka baxo, waan maqlay in badan isboortiga maan soo dhexgelin 20kii sannadood. Maalin walba telefishinkan daawanayay waxa ka socda iyo wixii jira iyo sida u jiraan. Marka ugu horeysa intiina meesha fadhida iyo inta Soomaaliya maqliso oo dhanba, waxaan hambalyo gaara u dira ayaan leeyahay maanta dadkii isboortiga meeshan inta fadhidaan, isboortiga maanta meesha mariso iyo meesha ay u hana qaaday ee ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyey, sida Solo Biriq iyo Universal TV-ga. Haddaana iyo ku jiri lahaayeen maanta isboortigayga wuxuu ahaan lahaa meeshu yaalo dhulku aadi lahaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxaa ku Englishku waxay dhahaan "Something is better than nothing." Wax wax la-aan bay dhaantaa. Horta ninkaad dooranaysid, adigu aad dooranaysid, is leedahay hebel baan doortay. Markaan ku lahay iminka Black baan doortay, who is this Black? Black yuu yahay? Waa maxay aqoontiisa? Waa maxay istaraatiijiyadu wato? Waa maxay khibraddu leeyahay? Qofkanu muxuu yahay? Waa in horta isaga shaksigiisa iyo wuxuu yahay la ogaadaa, la bartaa, oo markaas oo mas-uuliyaddu qaadanaya oo meesha ka yimaada. Olombiga Soomaaliyeed waa diblomacy.
Waa diblomaasi siyaasi indirect ah oo sportiga ku mid. Wuxuu masalaa ummaddan oo Soomaaliyeed buu masalaa. Wuxuu istaagayaa horumarinka isboortigu istaagayaa. Adduunka meelo badan ba ayuu hor imanayaa, dad badan buu la kulmiyaa oo jinsiyad kala gedisan oo fara badan wata. Wuxuu la kulmayaa ummad badan oo ma taqaannaa akhlaaqdiisa iyo akhlaaqdooda iyo soo jiishadooda say u soo jiidanayaan ee hanaankooda khibrad u leh. Cilmi bay u baahan tahay, psychology bay u baahan tahay, waxaan u baahan tahay administration. Haddii intaasu qofkaanu lahayna, siduu wax u hantiyo ama u keeno aad iyo aad bay u adag tahay. Tarabi, ani aqoon dheer baan u leeyahay Tarabi. Tarabi aqoon waxaan u leeyahay waa laba Tarabi, waa laba walaaloo isla dhashay. Labada walaalo isla dhashay markii u dambeysay wasaaradda waxbarashada waxaa igala wareegay Tarabiga weyn ayaa igala wareegay oo xilka iga qaaday, oo wasaaradda waxbarashada markaan ka tegayay isagaa xilka igala wareegay. Tarabigan tababare ayuu ahaa. Tarabi aqoontiisa tababaranimo iyo cilmigu u leeyahay, waxaa is leeyahay maanta wuxuu yahayba tabartiisa meel kastaba ha gaarsiisa waxaa is leeyahay wax buu keenaya, wuxuun buu keenayaa. Inta maanta Muqdisho joogtana wuxuun buu keenayaa. Qaarkood markaan idin dhegaystay waa logic, waa wax suurtagal ah in nin walba ra'yigiisa ka bixiyo, laakiin mideynta ra'yiga waa inuu ahaado mid waxtar leh, mid horumar leh, mid wax dhisaya ee hagaajinaya, isku keenaya waa inuu ahaadaa mid. Bashiir waxaan aqaanaa since 1967 baan garanaya anigu. Darajadu maanta waa nin mabda' leh, waa nin strategic leh, waa nin meel gaaray oo wuxuu maanta wasiir ku-xigeenka ku yahay. Marka waxaan leeyahay anigu hadalkayga aan leeyahay inta xalay tole waxaan ku jiray barnaamijyadaasan oo dhan baan eegayay 18-ka ruuxee la doortay ee Olombiga Soomaaliyeed, siduu u sheegaya injineerka. Isboortiga Olombiga Soomaaliyeed xiriirada kala gedisan aabbaheedii baa jooga oo khabiir u ah. Soomali baa meesha fadhiya oo aabbihii ilaa inta waxbarasho sport la bilaabay ilaa wix la sameeyey meesha fadhiya. Maxaa ninka loo arki waayey oo khibraddiisa looga faa'iidaysan waayey? Waxaa kaloo jirta waxa weeyaan in all strategic oo waxaas dhan laga hadlayo, waxa weeyaan intaan aqaanay dadka maanta marka ay joogaan dhex fadhiyeen guddigaa 18-ka nin iyo shanta zoonka ah dhexdooda waxaa dhex fadhiyey oo kale oo nin caam ah oo la yaqaano oo isboortiga aada ugu jiray, cimrigiisiina ku jira, ilaa haddana ku jiro, waa Colow ayaa ku jira meesha. Waxa weya dadkaasoo dhan ayaa meesha ku jira oo isboortigii maamulkiisa ku jira. Ma waxaan garan weynay annaku maanta meesha taagan Soomaaliya waxaan waa burbur, way dhammaatay Soomaaliya, strateejikadeedii waa dhulkay taallaa. Waxaan u baahannahay waa maxay? Dadka khibradda u leh ee Soomaali ku soo noolaa ee soo waday isboortigu waa meel, waa one part. Kuwa iminka Soomaalidu kicinaysa isboortiga ee maamulisana waa qayb kale, waa another part. Qoladii khibradda u lahaayee intii markii horeba taagneed heerka caalamiga ka taagneed dadkii soo gaarsiiyey oo maanta nool oo jooga inay iskugu yimaadaan isboortiga marka mar labaad ay u aasaasaan dhidibka u taagan Soomaaliya. Taas ayaa maanta loo baahanya, Soomaalidu u baahan tahay. Uma baahna inaan isxagxaganno, uma baahna inaan isjijiidanno, uma baahna. Midda kale aan la yaabanaha waxa weeyaan qaabka loo soo doorto Olympics. Ani marka la ii dooranayay oo xogayaha xiriirka gymnasticada la ii dooranayay, who elect me? Yaa i doortay aniga? Sidee ma ku imid? Sidee ma magaca ugu yimid aan liigu magacaabay inaan ahaado xiriir guddoomiyaha xogayaha guud ee xiriirka? Wasiir bay magacaabay aniga. Waxay magacaabay guddiga Olympicska proposalka iska lahaa. Guddigan Olympicskana ayaa magacaabay wasaaradda sportiga sama. Haddii systemkii la bedelay oo laga dhigay regional oo dastuur loo samaystay, wixii loo samaystay dastuurkan yaa xaqiijiyey? Yaa sameeyey? See loo sameeyey? Markee la sameeyey? Yaa proof gareeyey? Is all is the point which exists. Dastuurku maaha mid meel layskaga sameynaya maaha. Midda kale.
Maxaa kala fadli baday ninka xiriirka kubadda ciyaaraha dabaasha ah iyo ka kubadda koleyga? Why kan active u noqonaya, kan active u noqonaynin? That's not something exist. Xiriir kubadeed, xiriir badeed, xiriir feer, xiriir, all is the same. Categorygoodu waa mid, titlekoodu waa mid, waxay qabanayana waa mid, caalamkana mid bay ka yihiin oo way ka wada saman yihiin. Marka waxaan leeyahay, haddaynu nahay Soomaalida khibradda u lahayd ciyaarahan wixii u lahayn, laba arrimood baa loo baahan yahay in la sameeyo. Marka ugu horeysa waxa weeyaan, dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, aan Bashiirna u sheegaya, haddii maanta ii jeedo uu i arkaayo waxaan ka hadlaya, adigu imaqlayo, Tarabbina aan u sheegaya, yaqaana, igaranaya, ifahmaya. Tarabi Duraan horta anigu marka runta loo hadlo, Duraan maan arkin sportiga in the area of Laakiin waxaan u arkaa Duraan nin dhaqdhaqaaq fiican leh oo waxtar fiican leh oo wax keenaya.
Waa nin dhallin yar oo shaqo fiicanna qabtay.
Hadduu ninkiiba uu dadaalayo, ordaayo, support waa u baahan yahay, inaan gacan siino waa u baahan yahay. That is our aim. Marka waxa weyan, sida Axmed oo kale, sida Isomare oo kale, dhalinyadiina kale, inama ninkaa kalaan garanaya, isna sportiga kubadda ciyaartooyga macalinka ka ah.
Nabad FC.
Waxa weeyaan dadkaasoo kale, waxa weeyaan waa dadka loo baahan yahay. Waxa weeyaan in laisku yimaado oo marka zoonayaasha, guddoomiyaasha zoonayaasha ama kooxa tababarayaasha ciyaartooyga isku yimaadaan intan. Waxaana ka codsanayaa oo inaga codsanayaa qoladiina isboortiga ah maamusha inaad isku keentaan khabiiradii hore ee isboortiga maamulayay iyo dhalinyaradan cusub ee iminka soo kacday, dowladdiina aada xiriirisaan oo markaa laga sameeyo guddi Olympics ah oo faa'iido leh oo waddankii iyo qarankii wax u taraya. Inta iminka ay dhisan tahay uu Tarabi madaxda u yahayna, intaan gacan ku siin karno, aan ku sii durkin karno, inaan sameyno ayaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Horta hore annaga especially gabdhaheenna, dumarkeena Soomaaliyeed, xanuun waxaa nagu ah mar kasta aan dhibaato weyn ku qabnaa sportiska dhibka haysta mar kasta. Annaga waxaan u baahannahay horumaraan u baahannahay. Waddankii hadduu burburay, sportskiina inuu burburo xaq uma lihin. Walaalayaalow, waxaa idinka baryaynaa sportiska inuu horumar gaaro. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, gabdhihii basketballka markaan soo abaabulaynay, annagaa isa soo abaabulnay, annagaa isa soo xulnay, annagaa soo dooranay gabdhihii wixii noo maaragtay tababari lahaa, wixii horumarka samayn lahaa. Heer waxaan gaarnay maanta in calankeenni oo adduumada maaragtay laga ictiraafo oo dad kastaba ay maaragtay aan ku faanno calankeenna. Marka annaga doorashadii dhacday way dhacday, see u dhacday ha u dhacdo, ha la sugo timekeeda. Qof kastaba time uu leeyahay, timeka aan sugno, horumar aan gaarno. Ilmaha yaryarka ah ha nagu daydaan, ha ogaadaan ilmaha yaryarka inaan annaga wax qaban karno. Ilmaha yaryarka ha ogaadaan inuu sportska jiro. Hadda waxaa jirta gabdho wiilal yaryar weydiiyey, gabdho basket ma cayaari jireen? Ha handhaa, gabdho way cayaari jireen. Markaan Toronto tegay, YouTube-kan tusay, gabdhihii horaan tusay, waxaan idhi groupkan waa groupka ani iga sii horreeyey, gruubyadii kale waa kuwana. Marka waxaa loo baahan yahay carruurta in la baro sportska macnadiisa, dadkii hore cayaari jiray waxay titlekooda yahay, kuwii hadda soo baxay. Gabdhaha maalin kasta ilmaha in la tuso ma aha xumaatada sportiska ama guddiga maamulka uu ku jiro. Maamulka waxaan ka baryaynaa oon ka baryaynaa in ay mid noqdaan, in ay wada shaqeeyaan. Wixii dhacay waa dhaceen, yaan dib loo raacin. Wixii dhacay in la soo celiyo raalli kama nihin. Gabdhaheena Soomaaliyeed ama sports ha ahaato ama yay ahayn, hooyaan nahay, dhibaataana haysata, dhibka hanalka saaro. Idinkaana noogu wacan sportiska, madaxda idinkaa noogu wacanay, naga daaya please, horaan u soconno. Waxaa idin dhihi lahaa Soomaaliya ha noolaataa idin dhihi lahaa. Maanta waxaan u soconnaa African u soconnaa, cayaarihii Carabta annagoo kasoo noqona, haddana waxaan u soconnaa Africa, laakiin tabartaa noo diiday oo dhaqaale ma haysano. Waxaa baxaya wiilashii Wiilashii waxaan rabnaa maanta inaan soo saarno oo hambalyeeno oo garab galno, kii aadi kara inuu aado oo ilmihii support gareeyo. Haddii footballka laga soo badiyey, haddii orodadii laga soo badiyey, macno kuma dhisna. Maanta calankeenna meesha taagan, calankeena Soomaaliyeed aa muhiim ah inuu meeshii soo maray. Fiiriya walaaltinimada, fiiriya owlaadda yararka ah oo flowerska oo soo baxaysa, gacanna siiya. Soomaaliya ha noolaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad leh dadkii madasha isku kaya keenay ay ugu horeeyaan Universal TV. Waa mahadsantihiin. Aniga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Xuseen Bootaan Isumaray, 70 jir aan ahay. Wasaaradda xil badanaan ka soo qabtay, laba waaxood yaan ka soo qabtay. Olombikana member waa ka ahaa, laakiin hadda waxaan ahay wakiilka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee dalka Talyaaniga. Olombikada waxay qarribantay wixii kacdoonka ka dambeeyey. Olombikada wasiir bay hoos imaanaysay, nidaam baa jiray. Markii dambe waxay noqotay jaantaan rogan. Waxaa markaa member ka ahaa ururada naadiyada Serie A-da, toddobada agaasime ee wasaaradda isboortiga, intaasaa madaxa ka ahayd. Wasiirkana guddoomiye u ahaa, wasiir ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeen, agaasimahaas guudna xogeeye u ahaa. Hab dawli oo socotay, hal miisaaniyadaa jirtay, ma jirin waxa hadda socdo. Haddana Olombikada waa leedahay nidaamay leedahay, siduu sheegay Shariif, waa dowlad yar oo madax banaan, diblomatic ah, laakiin waxaa maqan weli habkii iyo jaangooyadii. Hadda doorashaa dhacday, doorashadii waa dhacday. Ma aha in aan hadda aan ku bilowno critic amba farfar ku taag aan soconaynin. Fursad ha la siiyo, ha loo wakti dheereeyo. Midda kale, xagga gabdhaha, hadda gabadha markay xustay gabdhaha basketka, Shariifka maragii ah, waa dadkii ugu horreeyey Soomaaliya dhoofo gabdhaha basketka ahayeen Qaahira aada, nee kubad cag, nee kolay, no naba niman laba nin oo Maraykan ah iyo Axmed Carab. Shariifka waa ku jiray, Khaliifa ku jiray, yaa tababarayaal u ahaa. Marka gabdhaha tixgelintaasay leeyihiin iyo basketka. Midda kale, marka la leeyahay horumarinta isboortiga, horumarinta isboortiga dhowr walxaadaa lagu horumarin karaa: dad khibrad u leh, dad isjecel, dad kalsooni isku qaba, kumbles aan ku jirin yaa noqon karo horumarinta isboortiga u xaarxaari karo. Meel dhaqaale ha u raadiyaan, xiriir dibadeed ha u raadiyaan. Waa middaa waktigan aniga ogaa amba ay dhibaysa hadda dhibaatada socoto. Soomaaliya miisaaniyadeeda waxay ahayd 120,000, $20,000 yaa isboortiga la siinayay. Commissariat del sport yaa bixinayay, nin la yidhaha Sawle. Taasaa wax lagu waday. Macadallah, hadda adduunkiio kacay, wax walbo oo laga joogo in isboortiga la habeeyo. Isboortiga runta dad baa jiro rogi caddaa waddanka weli joogo oo in lagu xusay ay tahay. Shariifka hadda wuxuu xusay Colow. Colow wuxuu ahaa, haddana yahay guddoomiyaha xiriirka feerka, wuxuu ahaa agaasimiyaashii, wuxuu ahaa dadkii qaraxa ku dhacay. Xasan Elman iyo asaga Abudabaya la geeyey. Colow waa caafimaaday, Xasan Elman waa dhintay. Marka waxaa jira Cabdiqaadir Axmed, Cabdiqaadir Ibraahim Gacal, rogi caddaa sport haddana ah joogo, wuxuu madax ka yahay ururka madax banaan ee dhalinyarada iyo arrimaha bulshada. Waa oday. Marka waddanka naftirkiisa waa in laga warqabaa, dadka diro talo iyo tusaale laga qaataa. Halka waa jiraan, laakiin waxaa jirto waxa la yidhaha bekabeta, hoos layskaga tuurayo iyo yasid ma jirto, ma la yasi karo. Madaxa dad waaweynaa fadhiyo, sportiga madax uu ahaa kubadda cagta Maxamed Nuur Maxamed Xaashi maku xusaayo wax kale, waa ninka ugu daaweyn oo ugu fac weyn, mudnaanuu u baahan yahay. Balaag ayaa jira, waxay u baahan yihiin tixgelin. Rag kalaa jiro oo isboortiga iskood usoo waday, Cabdirashiid Islaam waa ka mid ah runta. Marka dadkaa hadday ayaga naftirkooda Isku midoowaan ama waxyaalo waxbaa soo baxaya. Marka ma raba inaan kusii dheeraado.
Grazie. Daawadayaal, waad maqasheen ra'yigii kala duwanaa ee dadweynaha ka soo qayb galay barnaamijkan xiisaha leh ee ka dhacaya studioga Universal TV oo ku yaala magaalada London. Kolley TV-ga saa hore u taqaaneen, ra'yiga qof walba waan soo dhaweyneynaa. Cumar Xasan Maxamed, runtii waxyaalo badan ayaa ka hadashay. Kolley waa maqashay, doorashadii waa dhacday, waa lagu kala tegey, sanduuqya la keenay, waa la isdoortay. So inaan la shaqeyno sama wanaagsana oo aan iska dayno doorashooyin kale oo aad ku tala jirta inaad samaysaan, ka samaysaan magaalada Muqdisho?
Cabdinaasir, waa sax. Horta mid in la wada shaqeeyo oo wax fiican, Soomaalina Soomaalinimaa deeqda. Qofna keligiis gooni wax ma noqon karo, qofna keligiis gooni wax ma uma qaadan karo. In la wada shaqeeyana tegi doontaa, aniga taa waa ku kalsoonahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda arrinta meesha ay marayso, wada shaqaynta iyo Soomaali in dib la isugu soo noqdo oo si fiican oo soomaalinimaa la isku doorto oo Soomaali isboortigeedii la dhiso, waxay u taallaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo dowladda uu Saacid garwadeen ka yahay Madaxweyne Xasan ayay u taallaa. Taas mid u taalla ma ahan dadkii hadda iyagu Olombikada ama wada ahaa oo qolana sharci ay leedahay, sharci baan isku dooranay, qolana ay leedahay sharci iskuma dooran ay leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay in laysku imaan doono. Haddii ay dhici weydo, waxaa 40-tan sano waa ku dhufsanay, horaan u soconaynaa. Anigu ma aaminsana saa inay dhici doonto. Anigu waxaan aaminsanahay in Lausanne Soomaali qolo gobol walba wixiisa isagoo wata uu la xaadiri doono, dhihi doono waxaan waa gobol, annaguna gobolka iyaga waa ka isboortigiisaan u rabnaaye, olombikadeyda waa tanaaye, de waa ka Soomaali in halkaas lagu kala jiijiidi doono anigu aaminsanahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Black, waxaan rabaa qaranka iyo gobollada in la kala saaro. Waddankan aan ku noolnahay, boqortooyada waddanka Ingiriiska, waxay mas-uul ka tahay 17 waddan Olombikada mas-uul ka tahay. Waxaa ugu horeeya waddankan Scotland, North Ireland, Wales, waxaa ku jira waddankan Ingiriiska oo England ah. Waxay kaloo mas-uul ka yihiin jasiiradaha la yidhaahdo Isle of Man, Guernsey iyo jasiirada kale ee la yidhaahdo Jersey ayay mas-uul ka yihiin, iyo 10 waddan oo kale sida Falkland Island, Bermuda, waddamadan oo kale. 95% xafiiska London oo ku yaala laga xukumo Olombikada. Weli ma aana maqlin iyagoo leh Scotland maxaa Olombikadii gobolkaas loo geyn waayo? Waddan waa xataa gobol ma ahan, maxaa loo geyn waayo? Waxaa la hayaa talent dad ah oo mar walba aan kusoo noqonayno. Cumarna wuxuu leeyahay hadda waxaa laga yaabaa Lausanne oo ah meesha laga xukumo Olombikada adduunka inay gobollada ay tegi doonaan. Ani ma aaminsani gobol ka yimid waddanka Soomaaliya inuu yidhaahdo waxaan tegayaa Lausanne si wixii la ii siiyo. Soo ma wanaagsana in la shaqeeyo guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed, doorashada soo socoto, dastuurka haddana wax in laga bedelo?
Aniga ma aaminsani maaragtay in nimankan 4 sanay ku dhufsadeen sida Cumar uu sheegay aan u dayno, ma aaminsani aniga. Waxa weye wixii waxqabad ka gaar bay leeyihin, waana la qaban karaa, meel laga qabtay hadda maanta leedahay, soo maha? Marka in koleyta waa la kacsan yahay, sidaa ogsoon tahay, federalismka o dhan waa kacsan yihin, meel walbay ka kacsan yihin. Marka ani waxaan qabaa in nimankan ay wixii ay sameeyeen ay dib uga laabtaan ama ay meesha isku casilaan, la sameeyo election, loo waco gobollada Soomaaliyeed oo dhan maamuladooda, ya Olympic Soomaaliyeed oo wanaagsan lagu dhisa meesha. Xiriirka waxaan dhihi lahaa kubadda koleyga, kubadda cagta, dabaasha si qurux badan loo dhiso. Anigu ma aaminsani maaragtay in loo daayo nimankan maaragtay meesha. Haddii loo daayo berri sidii oo kale ay noqonaysaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Islaw, waxaan rabaa adoo aada u mahadsan, waxaan rabaa, waad maqashay hadalladii khaasatan mudane Axmed uu halkan nooga sheegay. Xiriirka dabaasha iyo xiriirka kubadda koleyga waa isku mid, iyo kan kubadda cagta oo adiga xubin aa ka tahay waa isku mid. Waxaana la arkay hadda haddii mar labaad aan kusoo celiyo, Duraan wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka kusii meel gaara haddana intaan uu yahay shaqada. Haddii Duraan uu tegey booskii uu tegey uu kasoo tegey Tarabi, Tarabina uu tegay booskii Duraan kasoo tegey, sheekadii sooma noqonayso sheekadii Russia oo Putin iyo ninkii Medvedev isku bebedelayaan sanad walba?
Sharaxaad nin kasta wuxuu awood u leeyahay jagadu rabo inuu isku sharxo. Ani haddaan rabo, haddaan awooddeeda leedahay, awooddeeda aan leeyahay, waxaan isku sharxayaa guddoomiye. Haddaan garto in guddoomiyihii maanta aynan janis igaga banaanin, igu habbooneenna, hadduu qofka asagay horta asagay ka go'daa. Duran hadduu go'aansaday asagii inuu isku sharxo xoghayn, ma kuma dabaqi karno tan kale. Go'aanku asaga ka yimid waaye, asaana Gartay inuu meeshaas doorasho horta u galo, taas waa wax asaga u gooniyo ama wax xiriiro ka soo shaqeeyaan horta ilamaha siday aniga ila tahay. Teeda kale, arrinkii uu Axmed ka dhawaajiyay xagga oo xiriirada, horta heshiis mar kastaba waxaa jiray ama wax bayaana, Cumar xataa ugu ogaa, taas aan qabaa ana fikran ahaan, in xiriirkan waa waxaa batay. Mar kasta waxaa leeyahay 25 xiriir ayaa meesha jirto, meesha jira, xiriirna active waayo, xiriirna active maahan. Mar kastana niman magac wata ayaa doorashadii la keenaa, ayagoonan active aynan waxna qabanin ayay doorasho galaan, markaasaa lagu shubtaa. Marka taasi aynan u dhicin, horta waxaa loo cadeeyey, waxaa la yidhi xiriirkaanan active aan waxqabad aan la imaanin vote ma laha. Marka qofka xiriirka wuxuu ku qasban yahay inuu waxqabad la yimaado si hodhow u voodo. Marka arrintan waxay ka timid 2009kii ayaa arrintan jirtay oo ah xiriiro badanaa jira la dhahay magac uyaal keliya meesha u fadhiyaan, waxna ma qabtaan, doorashada un ay usoo xadiraan si nimanka niman la rabo in codka loogu buuxiyo. Si ay taana u dhicina, waxaa la yidhi horta xiriir kastaba waxa qabto, markuu wax qabto vote meesha usoo fadhiisto. Marka taa horta ay ku timid
Cumar inay ku haraan.
Taa macnaa aan u malaynayaan hadda inay tahay arrintaas. Tan kale, Soomaaliya maanta horta waxaan u malaynayna Soomaaliya in 22 sano kadib inaan waxyaalaha qaarkood ka gudubnaa ayay ahayd. Wax ku dheg iyo dowlad la qabtay iyo nidaam la qabsada lagu dhego iyo 22 sano dib noo celiyay. Marka waxaan dhihi lahaa aqliga ha shaqeeyo niyo Soomaaliya. Ani ninka hadduu ka yimaado Hargeysa, hadduu ka yimaado iyo hadduu Boosaaso ka yimaado iyo hadduu Soomaaliya hadduu hogaamiye ii noqdo oon u sacbinaya ani dadna igama kala baxsana. Marka aqliga shaqeeyaan qabaa Soomaaliya waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, iminka saa ku aragtaa waxaa nagu soo biiray wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda isboortiga, Mudane Cali Afgoy, islamarkaana ah aabbaha cayaaryahanka Chelsea iyo England under 16, Mukhtaar Cali Afgooye. Waxaa kaloo noo yimid ninka ugu dhalinta yar ee ka soo qayb galay barnaamijka maanta, Mr Axmed Cabdallah Tigana, oo ah bahda isboortiga ee Southall. Mudane wasiir, aada u mahadsan tahay. Runtii ra'yigaaga waxaan filaya waxyaalihii aa maqashay inuu ka duwan yahay doorashada Olombikada xilligii ay wasiirkaada ahayd iyo qaabka hadda wax loo maamulay iyo sida lasu doortay. Bal ra'yigaaga ka dhiiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore TV Universal iyo wariyaashiisa, cameramanada, kulligiina waa salaamantihiin. Haddaan usoo noqdo, aan ka hadlo guddiga Olombikada, qaabka loo doortay iyo habkuu ku dhisan yahay. Horta guddiga Olombikada wuxuu la mid yahay dowladihii jiray, dowladdii kumeel gaarka oo kale. Dowladdii kumeel gaarka muddo badan ayay soo shaqaysay, kadibna waa tii hadda dowlad permanent ay timid. Guddiga Olombikada 2009kii waxay samaysteen dastuur iyo doorashay sameeyeen. Dastuurkaas ay sameeyeen 2009kii, 2009kii, wuxuu ka dhacay Jabuuti. Waxaa goobjoog ka ahayd wasaaradda markaas oo ku meel gaarka ahayd, wasiirka joogay, Allah u naxariistay, Salmaan Walaaso. Marka 2009kii ilaa hadda waxay ku shaqaynayeen dastuur ayaga samaysteen. Ma aha dastuur oo dowladda Soomaaliya u degsan yahay maaha. Kow. Tan labaad, guddiga Olombikada wuxuu ka mid yahay guddiyada qaranka, sagaalka guddi qaran oo Soomaaliya ay leedahay. Waxay leeyihiin shuruudo fara badan, shuruudahaas oo ah ninka guddiga Olombikada ku noqonayo oo ka mid noqonayo, guddoomiyaha ma aha, xataa ninka ka mid noqonayo waa in la fiiriyaa CV-giisa iyo aqoontiisa meeshay gaarsiisantahay. Waa in marka hore intaan guddoomiyaha la dooranin waa in golaha wasiirada la geeyaa dadka oo isu soo sharaxay, nooc kastoy noqdaan, guddoomiyaha ha noqdo ama qofka member xataa ku noqonayo. Wuxuu ka mid yahay guddiga dastuurka, guddiga maaragtay guddiyada fara badan oo mana wadanka uu leeyahay uu ka mid yahay. Wuxuuna mathalaa Soomaaliya oo dhan, ma mathalo gobol ama qabiil ama wax ma mathalo. Sidiisaba guddiga Olombikada, idinka waxaad maanta oo maaragtay barnaamijkan uu ku saabsan yahay guddiga sida doorashadiisa u dhacday, sax miya ama khalad miya? Aniga labadaba saxna ma aha, khaladna ma aha, maba jiraba.
Guddi Olympic Soomaaliyeed oo rasmi ah ma jiro, waayo annaga wasaaradda markaan joognay waxaan sameynay in guddiga Olombikada dib habeen lagu sameeyo oo la geeyo golaha wasiirada, golaha wasiirada ay ansixiyaan, baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka ay ansixiyaan, markaasuu yahay guddi Olombika Soomaaliyeed. Laakiin haddeer annaga inaan dhahno, laakiin waxay qabteen, qof walba wuxuu qabto in loo sheego, qof walba waddanka wuxuu u qabto wuxuu leeyahay darajadiis in la siiyo. Guddiga Olombikada kumeelgaar ha ahaadaano, Soomaalinimo ha u shaqeeyaano, qabiil ha u shaqeeyaano, laakiin Soomaaliya waxay u qabteen taasi shaki kuma jiro. Laakiin doodan ah guddiga Olombikada sida loo doortay ma jiraa iyo ma jiro, aniga waxaan qabaa guddiga Olombikada waqtigiisa lama gaarin, doorashana ma dhicin. Waa dastuurka hadda oo ayaga ku dhaqmaana ma aha dastuur Soomaali dhan la qabto, waayo waa dastuur annaga dastuur waa samaysan karnaa. Qof walba markuu meel aadayo wuxuu samaysan karaa nidaam ay ku socdaan oo annaga adiga noo hadal, adaa guddoomiye noo ah, waa la samaysan karaa. Guddiga hadda oo Olombikada oo hadda doorashada ka dhacday Xamar ma aha guddi Olympic Soomaaliya oo dhan u dhan tahay. Teeda kale, guddi ma aha permanent ah. Guddiga permanent wuxuu yahay marka baarlamaanka la horgeeyo oy ansixiyaan, ay ogolaadaan. Waayo guddiga hadda dastuurka la sameeyey Soomaaliya shaksi ma sameynin, laba qof ma sameynin, baarlamaanka la horgeeyey, waa la ansixiyey, intaasoo Soomaaliya isugu timid, gobolada laga keenay, waa la ansixiyey. Guddiga Olombikadana wuxuu u baahan yahay in nidaamkaas la marsiiyo. Nidaamkaas haddaan la marsiinin, wax lagu doodo ama la isku qabsado oo ama dus waa jiraa, guddoomiyaha waa jiraa iyo qabiilaa timid iyo hebelaa yimid, waa waxaan u arkaa aniga inay khalad tahay.
Waxaan jirin. Okay, waa mahadsan tahay Jala Wasiir, aada u mahadsan tahay. Axmed Cabdalla Tigana, adiga waxaan kugu jeclahay marka ugu horeysa arrimahan dhaca oo aa maqashay TV-yada, website-yada, waxyaalaha ka qortaa maansooyinka Soomaalida lagugu yaqaano. Marka ugu horeysa intaanan su-aasha ku weydiin, bal maxaa ii diyaarisay maansaha?
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. TV-ga Universal, martida iyo odayaasha waa u mahad celinayaa. Waa farxad inaan idinla qaato maanta, fikradaydana aan dhiibto. Markaad ku nooshahay bey-addan aynu joogno maanta, gaar ahaan xalka xaaladda Soomaaliya ku jirto, waxaa ku maadaama mas-uuliyadda ina wada saaran tahay, waxaa ku qabanaysa wuxuun dheh. Waxaa jira nin meel walba jooga, Soomaaliya jooga, halkuu jooga, Yurub buu joogaa, maaragtay, waa nin shaqsi iska caana. Ma aha inay sheekadina qof ku socoto ama shaqsi ku socoto. Intaanan barnaamijkan xiisaha badan u gelin, nin baa jiray meelo badan la geeyo, la casumo, la kaxayo, saaxiibo badan leh, barnaamijyo badan loo sheego. Muddo wixii markay socdeen, wixii waa dhammaadeen. Saaxiibadii fiicnaa wuu waayey, aakhirkii keligiis baa soo hadhay. Marka sheekadan ayaa dhacday. Wuxuu yidhi: garsooran waa ahaa, guddina xubin baan ahaa, geel jiro xoolaha dhaqdoo, guyaal guyaal badan soo jiriyo, geel iyo adhi baan lahaa, buu yidhi. Goobaha lagu shiro haddana anaa garta qaybin jiray. Isboortiga guud ahaan guddoomiye loo xusho la garab marin baan ahaa. Isboortiga iyo waxyaabahan Olombikada waxaynu isku haysanoo dhan ninka xukumaan ahaa. Xaflado gaaraan lahaa isaga u gooniya, guruub khaasaan lahaa, durbaanka garaaca oo dadii guuxaan lahaa, wuxuun iga dhegeysto, madaxa ii ruuxo oo wixii aan sheegaba yidhaahdo sax. Makhaayado gooniyoo lay geeyaan waa lahaa, makhaayadaha lagu casumi jiray oo la kaxayn jiray. Makhaayado gooniyoo lay geeyaan waa lahaa, qaaraan gaaraan lahaa, guruub lacagii guro intay warka iga guraan igulguulaan lahaa. Caawa xaflad baa jirta, gruub baynu samaynaynaa, urur baynu samaynaynaa, lacagta cashada gruubkaasuu lahaa. God aan salka dhigano oo dadkana lagu kala guro ku gogoynaan lahayn. Makhaayadaha fadhi kudirirka meelahaasoo habeen baa nin baa la haysta, habeen adaa lagu saaran yahay, habeen Cumar Dheere, habeen maar, habeenba nin baa la saaran yahay. Wixii iga kala go'ay, buu yiri. Marka wixii iga kala go'o gudoodaan soconaya, cidlaan guuraynayaa, dadkaan garu dhiganayaa, dadkaan garu dhigan lahaa gef bay iga tabanayaan, waayo qof kasta eed buu ka galay. Marka cid u gar dhigto male. Maxaa marka xala, buu yidhi, waxbaan kala gurahayaa, ged baan hadda soo wadaa, TV gaaraan rabaa, TV cusub in lagaa garab furaa laga yaabaa, TV gaaraan rabaa, cidlaan garu dhiganayaa, meel cidla ah baan intaan fadhiisto baan leeyahay wax lay sheego.
Marka dhacdooyinka aynu hadda ka hadlayno jira maanta ayay koobaysaa in general. Maansadaadi ka codsatay, waana mahadsan tahay.
Adaa mudan. Marka see u aragtaa, adoo soo koobaya, see u aragtaa waxyaalahan aan maqashay? Olimbikada ma taageersan tahay, ma ka soo horjeedaa, ma loo dhan yahay gobolladii, maxaa loo geeyay fikrad ahaan? Waayo waxaa tahay shaksi waqti badan kusoo dhex jiray, ururo badanna sameeyey, sporti ah, waxbarashada, buwaag ayaad qortay oo hadda kuwa soo socdan ayaad qortay, si fiican ayaad u og tahay. Waxaa tahay raggii waa berigii Heathrow ku sugay Olimbikada markuu yimaaday, annagoo aad u fara badan oo runtii shaksiyan markaas u taageersanaa Olimbikada. Marka ra'yi ahaan maxaa ka qabtaa doorashadan?
Naasir Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Waa muhiim su-aashan in qof waliba fikraddu ka qabo la sharxo. Wasiirka waa mahad celinaya. Kolley su-aalihii warbixinta u bixiyey anigu kama jawaabi karo, oo kolley rag Cumar Olombigii ka hadlaya iyo xogeyihii gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee ciyaaraha kubadda koleygaa jooga. Cumar wasiir buu ka ahaa, wasiir ku-xigeen buu ka ahaa Cusmaan Afgooye.
Cali Afgooye.
Cali Afgooye, sorry, Cali. Wuxuu yidhi Olympic ma jirin total, wax Olympic la yiraahdo Soomaaliya kama jirin. Wuxuu kaloo sheegay in haddana Olympic wax qabteen oo wax sameeyeen. Inkastuu yiri ma jirin wax Olympic la yirahdo. Taas kolley waxaa ka jawaabaya qolyahan Olympiga, oo dee isaguna nin wasiir ku-xigeen buu ahaa. Aniga waxaan qabaa mar haddii burbur laga yimi, waxyaabo badan dhaceen, Soomaaliya lagu kala tegey, maanta unug uu bilowday, la yiri Olombigii ama si kastaba qof waliba haw sharxe ay wax jireen, waxna la sameeyey, in waxa maanta la sameeyey la taageero, laakiin lala xisaabtamo. Waayo haddii wax la sameeyey oo aynu hadda burburino ku kala tagno, waxay noqonaysaa in reer waliba uu samaysto Olympic gooniya iyo xiriir gooniya. Marka aniga waxaan qabaa waxaynu maanta haysano aynu daysano, laakiin aan la xisaabtano. Guddiga Olombiga Soomaaliyeed oo la magacaabay, iyagana waxaan usoo jeedin lahaa talo. Anigu intii la magacaabay qaarkood waa la hadlay. Taladan usoo jeedinaya waxa weeye, Soomaali baad matelaysaan, reerna ma matelaysaan, gobolna ma matelaysaan. Waxaa laga rabaa marka in ay dadka sidii ay uga qancin lahaayeen waxa lagu tuhmayo ay iyagu xaliyaan, dadka soo jiitaan, ballaadhiyaan qolka ay ku jiraan oo la tilmaamayo, dadku uu ku midoobo, uu noqdo meel dadku u wada dhan yahay. Xiriirada waxaan ku raacsanahay dad badan, sida xiriirka kubadda cagta oo kale. Waxaa la yidhi waxaa doorta 25-ka kooxood mise 10-ka kooxood oo Muqdisho ka dhisan. Waxay u aragtaa waxyaabaha dadka kicinaya, tusaya inaan macnaha waxa la isku xamanaya wax ka jiraan. Waxaa fiican sida la sheegay gobolada in laga soo doorto, in kooxaha laga register gareeyo gobolada, in basketka, kubadda cagta, kolayga in la geeyo, ayagu xiriirka soo doortaan. Marka aniga fikrad ahaan waxaan qabaa in la daasto waxa la haysto, laakiin wax laga bedelo, ama constitutionka ha la bedelo ama systemka wax loo maamulo ha la bedelo, in wax la bedelo.
Laakiin in gacan la siiyo.
Gacan la siiyo, lala tashto, lalana xisaabtamo, taasaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, engineer, su'aalihii ama maqashay adoo ka jawaabay. Waxaan maqlaa wasiirkana waa ka dhawaajiyey, aniga ma fahansani qaabkan. Waxaa la yidhi dastuurka waa in dowladda horkeena. Aniga waxaan aaminsanahay International Olympic Committee in ay maamulaan oo ay independent ka yihiin political interference ama siyaasad ahaan Olympicada in la soo galo. Tusaale ahaan, wadamo badan ayaa hadda suspension laga dhigay oo Kuwait ay ka mid tahay, oo la yidhi waa ladinka joojiyey, sababtoo ah dowladdii Kuwait ama dowladihii kale ay waxay si siyaasad ah ay usoo galeen. Marka siduu wasiirku uu sheegay, baarlamaanka in laga soo xaqiijiyey miya guddiga Olympicada qaranka Somalia si u shaqeeyo? Bal wax nooga sheeg.
Sportiga waa non political organization waay. Adduunka waxuu dhisan yahay ururada jira adduunka waa laba nooc: political organization iyo non political organization, ururo siyaasadeed iyo ururo aan siyaasad ahayno. IOC, International Olympic Committee, FIFA, waxa dhan waa non Olympic organization waay. Dowladda ma hoos tagaan, waa urur madax bannaan. Qofka markuu madax bannaan yahana dastuur waa samaysan karaa. Political organization iyo non political organization waxaa rabaa qofka inuu kala ogyahay la rabaa. IOC da, FIFA, waxay dhan waa non political organization. Wadamadii ay ka noqoto sportiga ogolo political organization, IOC da suspend ay ka dhigtaa, non organization waayo. Su-aasha mar damban qaadan doonaa. Midda oo ah ninka la yidhaahdo talajeedintii tigaan waa arrin fiican waaye in la gaarsiiyo sportiga gobolada. Dalka hadduu dagaal sokeeye ka baxay, waqtigan dagaal sokeeye dalka ka baxay, hadda dowlad la helay, wixii hadda ka dambeeya waa qorshaha la rabay in dalka si loo gaarsiiyo.
Doorashaa dhacday, 93-ga dhacday, 97-ka dhacday, marba step baa laga soo gaarayay, laakiin ma dhicin weli doorasho la sameeyey leeyahay ha laga laabto. Weligeed mama dhicinba, mana dhacaysana. Doorasho waaye. International Olympic Committee waa aqoonsatay, IOC da waa aqoonsatay, warqaday soo dirtay leedahay congratulation, processka aa marteen waa idii ogolnahay. Okay.
Engineer, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo muhiima. Tigana wuxuu yidhi erey muhiima ayuu yidhi, wuxuu yidhi xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxaa laga soo doortaa tiimaam ka dhisan magaalada Muqdisho. Hadda waxaan aragnay magaalada Gaalkacyo oo kale, Boosaaso, gobollada oo dhan inay ka dhisan yihiin, Beledweyne, meel walba cayaar lagu qabto. Hadda waxaan ka dareemayaa su-aalaha intay socdeen, intaan samaynayn research aan sameynayn, waxaan ka dareemayaa haddii dadkii ay gacanta iska staabteen oo meel lagu shiray oo camera la keensaday, sanduuq la keensaday, ee asxaabtii ay soo xuleen, maxaa u diidaya Black Mustaf, Cumar, wasiirka, aniga, qof kalko halkan jooga Soomaaliya? Maxaa u diidaya? Sheekadan waa asxaabtii Xamar oo aan dhihi jirnay maaragtay garaangartii wareegsan jirtay. Maxaa u diidaya qofka inuu soo ku fikiro?
Wallaahi waa wax dhici kara, ma diidan, wax dhici kara waaye. Aniga waxaan ka hadlay dal dagaal sokeeye ka baxa waaye. Hadda dagaal sokeeye dalka ka baxay, hadda un baa mar oo system dhisan la helay, dowlad dhisan la helay. Haddaa la rabaa wixii sida waxaa jirta dowladdii kacaanka ee gobollada u shaqayn jirta, hadda kadib baa la rabaa in la gaaraa la rabaa.
Okay, engineer, taas waa la fahmi karaa, laakiin dowladda ku marmarsiyoonin. Dowladda xilligii ay doorateen, horta arrintan Cumar weydiiyey oo 18-da March, ma idinkaa bedelateen mise wax jira ma ahan?
Horta ani guddiga Olympic kama tirsani, laakiin xiriirada doortaan ku jira guddiga Olombikada. Awood waa leeyihiin doorashada inay dib u dhigaan horay ama dib u soo dhigaan, dastuurkay ku taallaa. Guddiga fulintaa fadhiisanaya doorashada, waxaa iclaamiyay guddiga fulinta la yihahdo, ayadoo xataa maanta la jooga dib loo dhigi karaa, waa lasoo hormari karaa, waa wax dastuuriya. Qofkana fiican markuu doodayo doodiis inuu ku saleeyo dastuur ku saleeyaa la rabaa. Ani waxaan rabo ma shaqeeya, adduunka dastuuraa lagu shaqeeyaa.
Waa mahadsan tahay, Cumar Xasan Maxamed.
Okay, waa mahadsantihiin. Horta aniga waxaan ka jawaab cad ka bixinaya midda wasiirka uu ka hadlay. Soo arrinta horta Olombikada markii la fiiriyo Soomaaliya 91-kii markii dagaal dalkii burburay, waxa weeye Soomaaliya dowlad ay hoos tagto oo loo aqoonsado sideedaba dal xor ah ayaa Olombikada ku biira. Haddaan hadda runta isku sheegno, walaalaheena Soomaaliyeed ee Somaliland waa in ka go-onay bay dheheen. Haddii ay Olombikada tagaan oo dhahaan annagu waxaan rabnaa inaan ka mid noqono, dee dal ma aha cala Jamhuuriyadda Jamcadda Quruumaha ka tirsano la leeyahay soo dhawaada. Taasaa waxaa caddaynayso dalku inuu leeyahay horta calan adduunka laga aqoonsan yahay, Olombikana saasuu geli karaa. Taa horta waa in la helaa. Annaga burburkii markuu nagu dhacay waxaa jirtay system Soomaalida ay qaadatay. Wasiirkana midda uu diidan yahay inuu qeexa laga rabana waa taas. Soomaaliya maadaama aysan dowlad lahayn, waxaa la yidhi system ay ku shaqeyso oo dee Soomaaliya codkeedin ay ku bixiso darar qaasa dad kale oo OIC da joogo codkii Soomaaliya si loo helo yaa waxaa loo sameeyey dastuur la leeyahay dowladda ma ay dowlad la-aan ama dowladda ma hoos tagaan camal. Hay-adda guddiga Olombikada Soomaaliyeed ama adduunka dhisan wadanka aad joogto waxay leeyihiin baarlamaankooda guddi Olombikada ah oo kasoo tala bixiya ayay leeyihin. Hadday been tahayna waad fiirin kartaa, waa waxaan ka camera. Taas horta saas wasiirka waxaa la rabaa inuu saa u fahmo. Hadda maxaan helnay? Dowlad rasmiya. Dowlad rasmiya markaan helnay, dowladda iyadii rasmigeed waxaa laga rabaa iyadu inay maamusho haykalkii isboorti oo siyaasadeed ee dalka noo deganaa, annagoo ku qeexayna halkan sidii loo maamuli jiray iyo hawsha siday ahayd. Horta wax inaan isla fahanaa la rabaa. Dastuurkaas soo haray walaalkay isagaa afkiisa ka caddeeyey, isagu xiriir weeye, anigu guddiga Olombikada ku jira, halkaanay ku cadda oo waa caddahay waka qodobkii doorashada inaanan dibba loo dhigi karin oo 18-kii Maarso 2009 in la doortay Allah u naxariistay Aadan Xaaji Wiish Yabarow. Ciddii dood ka qabtana waa caddaysan kartaa. Taas horta waa mid. 3 bilood baa lasoo hormariyey. Weedh iyo naas adag maxaa kursi maxaa kulmiyaa la yidhi. Xiriirka kubadda cagta maxaa doorashadeedii loo yiri 2014 hala gaarsiiyo, tanna hala soo hormariyo? Taas horta waxaa laga rabaa dadka iska doodaya oo dastuurka iyagoon soo akrin ama systemka akrin inay horta hubsadaan oo un keliya ah waxaan ha lagu hayo Muqdisho yaa gobolada la gaarsiin. Taa xagga naga dhig. Waxaa soo hartay midda oo walaalkay uu ka hadlay. Way caddahay gobolada Soomaaliyeed inuu ka jiro dhaqdhaqaaq sporti. Annagu waa tagnay, guddi Olombikadaan ahayn, guddoomiyaha iyaga Allah u naxariistaa noo xil saaray rag badan oo maanta haddii sabcinaya oo doorashada soo baxday oo dee ayuu sida doonaan baa ku taageeraan. Xilligaas mucaarad bay ahaayeen, annaguna anagoon darajo ka hayn baanu gobol tuulo Soomaalinimo aadnay, hana la taageero lahayn. Waxa aan isla fahanayaa nala maray habaabinin.
Waa mahadsantahay.
Innagu waxaan ka hadlayna waxa weeye wax Soomaaliyeed baan rabnaa.
Bismi illaahi, alxamdu lilahi calaa nicmat alislaam.
Marka ugu horeysa, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa marxuumka isboortiga Xasan Cabdi Axmed Elman oo ku geeriyooday isbuucii lasoo dhaaf magaalada Muqdisho. Samar iimaan Allah ka siiya qoyskii iyo eheladii uu ka baxay iyo dhammaanba haweenteena isboortiga. Anigu haddaan wax kale uma soo istaagin oo horumarinta isboortiga ra'yi ahaan waxaan ku darsan lahaa. Aniga waxay yani ra'yigayga ila tahay dadkan hadda maamulka loo dhiibay ee Goos ee la doortay iyo haddaan la dooran, kolley aan hadda maaragt meel walba idaacadaha wax walba ka aragnay in ay la tashtaan sidii Shariifka uu sheegay ama Soomari uu sheegay, odayaasha rogcadaaga ah ee isboortiga waktigoodii kusoo dhameeyey, hadday ahaan lahayn kuwa gudaha joogo, hadday ahaan lahayn kuwa banaanka joogo qurbaha. Talo aruuris iyo tusaaleyn badan ay u baahan yihiin. Waa aragtaa, waa aragtay, guux badan baa jiro waddanka. Sidii hore maaha, waa la wada kacay, wax walba waa la bartay. Ma Soomaalida waxaan moodaa inay xoogaa maansada maansooyinka la hilmaamay. Laba kelmad waxaan dhihi lahaa. Gabay dheeroo waxaa jiri jiray, run ahaantii gabay keliya tigaano keliya maaha, dugsi ma laha qabyaalada waxay dumisa mooye. Gabaygii ahaa Cabdullahi Suldaan Timacde, in yar oo qayb yar aan ka qaadanayo, waxaa ku jirtay: darajada Ilaahay ninkuu doonaa hele. Yacni khayle iyo qab iyo isqabsi iyo waxba horta laguma helo. Waxaa loo baahan yahay qofka bini aadanka inuu ixtiraamo ninka walaalkiis ah, hadduu wax helo inuu ku qiimeeyo. Kan la doortayna waxaan dhihi lahaa, ha is oran cidi kuma arkaysee, kani kuma ma aragtay, kulama tolo afka buuxso mataa maha. Ha is oran cidi kuma arkaysee, kani kuma raacsana, iyo ha is oran cidi kuma arkaysee, kanaa kula ujeeda ahe jeebka uu buuxi. Sheekh, xisaabtan baa bilowday. Qolada la doortayna waa lala xisaabtamayaa. Qolada oo qaylinaysana waxaa fiican miiska aan isku wada imaano. Soomaali haddaan nahay, hal meel aan kasoo wada jeesano. Dad walaalaan nahay, isqabqabsi iyo isburbursi, yani aniga anaa xoog badan, anaa xoog badan, waxba kuma shaqeynayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta waan idin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Lagiig, waa ay wada taqaansaan qiyaasayo. Marka waxaan ka tirsanaa jiray naadiga kubadda kolayga Waxool waagii barisamaadkii. Haddaan usoo jeesto mawduuca maanta u nimid oo ahay ma taageernaa mase sidee u aragtaa doorashadii Olombikada? Maadaama ninkaan saaxiibkay Cumar Dheere waa ninaan in muddo qorbada aan wax isla wadi jirnay oo kooxay meelahan wada gey jirnay. Marka waxaan ani aaminsanahay Olombikada inay u dhacday si sharaf leh, wanaag ku jiro, dowladnimo ku jirto. Taasi waxaa daliil noogu ah waxaa meeshaas taagnaa guddoomiyihii Olombikada hore, Masar Duraan. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyihii gobolka, Masar Tarsan. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka xogeenkii isboortiga, Masar Bashiir Goobe. Marka ma u malaynaya inay uu tahay qofku wuu xanaaqi karaa, ra'yigu waa la isgudbisan karaa, qof walba wax wuu qaldi karaa, laakiin 18 qofood waxaan ka aragnay inay gacan taagayeen oo meeshaan cod meel lagu ridaa uusan jirin oo meesha gacan taaga lagu kala qaatay. Marka saaxiibkii Cumar waxaan rajay lahay in aan taageerno Olombikada oo aan dhahno sidai xeer loo cagta ay kala ku nabad galaan. Marka hawshaan soo socda 18-ka aad sheegaysaan dib nooga dhigtaan, insha Allah, haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bahda isboortiga, odayaasha, haweenka, kulligiin waan idin salaamayaa. Marti sharafta kasoo qayb gashay iyo bahda isboortiga Universal TV, gaar ahaan faqraadda ciyaaraha. Runtii xogaa timekaan ugu yareysan, laakiin waa ka xumahay, wax badan inaan dhawaa rabay. Kolley Soomaaliya horta Soomaaliya iskale. Soomaali haddaan nahay, kolley waagii hore waxaa la dhihi jiray xadka markii la fiirin jiray, waxaa la dhihi jiray ilaa iyo muxuu ahaa Raas Caseer ilaa iyo Raas Kamboni Soomaali baa degta. Dadkaas oo dhanna waa Soomaali. Ma aha keliya magaaladii Muqdisho ahayd Soomaaliya keliya maaha. Wax walba oo mataqaanaa gobolada yani ahaan waa in la gaarsiiya. Horta run markii loo hadlo, xaqdaradan ma fiicna. Marka ugu horeysa waa inaan cadaaladda ku dhaqmana haddaan nahay Soomaali. Waxa dib noo dhigay waa cadaaladda, reality haddii loo hadlo, gaar ahaan haddaan nahay bahda isboortiga qurba joogta. Realityga waxa weeyaan naftirkeena qaladaad weyn baa jira oo la isku taageerayo, aan ku taageerayno kuwa qaldan. Kuwaas waxaa loo baahan yahay marka in la saxo haddii la doonayo magaca Soomaaliyeed inuu hagaago, isboortiga Soomaaliyeed uu hagaago. Taas waa important. Nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor, Wiilwaal, kolley waa garanaysaan oo malinaya, wuxuu yidhi nin wal yani nin rag wax walba waa ku dayay, walaalo waxay ku dhaanta male. Hadda waxaan u malaynaya Soomaaliya walaalo waxay ku dhaanta male. Marka waxaa idiin sheegayaa, war haddii aan gobollada Soomaaliyeed la tegin oo realityga runta runta runtai rabbi lagama raystaa la yidhi, waa in gobollada Soomaaliyeed la tagaa, waa in Qof walba oo gobolka Soomaaliya sport waa laga ciyaaraa, nin walba wuu ciyaaraya. Hala dhaho Somaliland, hala dhaho muxuu ahaa meel Puntland, hala dhaho Khaatumo State, everywhere oo Soomaaliya ah, meel meel walba aan dhaho yani Jubbaland, Hiranland, every maamul, Galmudug, wax walba oo Soomaaliya sportiga waa laga wada ciyaaraa, nin walbana waa ogsoon yahay. Marka niman yahow, waxaa la rabaa in realityga nimankan beenbeenta hadda isku sharaxa. Aniga runaantii totally yani ahaan waxa ay qabteen malaha. Hadda ka horna waa arkay nimankan waa niman yani ahaan waxay noo bedeleen shaarka un bay noo bedeleen realityga. Shalay Durana ahaa, Durana hadda waxaa waaye shaarkii bedeshay, saaxiibkiisi maaragtay ayuu iska soo hormariyey. Marka run ahaantii waxaa la rabaa in doorashadu ay cadaalad u dhacdo, cadaalad la-aanteedna ma soconayso Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ana mahadsantiin.
Asalaamu calaykum dhammaan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bahda isboortiga, aniga oo ka hadlaya magaca qaranka Muqdisho. Waxaana halkan u imaanay inaan u hambalyeyno guddoomiyaha cusub, Master Tarambi, ee loo doortay Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa guddoomiyihii hore, Master Duraan, oo ahaa guddoomiyihii hore ee Olombikada Soomaaliyeed, haddana ah xogeynta Olombikada Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa in dhammaan bahda isboortiga dhammaan gobolada Soomaaliya ay ku wada xiran yihiin Muqdisho, oo ay Muqdisho tahay meesha keliya ee gogasha guduudan ee ku fidsan tahay ee ummadda Soomaaliyeed u wada dhexaysa, gobol walba oo Soomaaliya ka midana uu hoos tago Muqdisho. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in ay Muqdisho ay u qirtaan inay tahay meesha keliya ee Soomaali isku xirta, cayaartooy walbana ay tagaan Muqdisho. Marka waa ku xumahay Soomaali markaan horumar gaarnay inay dib noo dhigaan ee dacwo nagu furfuraan. Marka waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo bahda isboortiga, dibna isu dejiya, xoogaa khilaafka joojiya, Muqdishona ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada iyo aada ugu Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya isboortiga bahda ninka geeriyooday, jannadiina Allah ka waraabiyo. Marka hore waxaa nasiib darre ah maalin kasta annagoo dad Soomaali ah 24 saacna aad ogtihiin bahda isboortiga dhibaataday soo martay iyo dhibaatooyinkii ay usoo dhabar adeegtay iyo dadkii ku ruux baxay, inaan maanta isku qaqabsano macaanaa dhamis leh ma ood baa jiidid leh. Aad iyo aad baan uga xumahay taas, ma fahantay? Naxariistii janna Allah ka waraabiyo intii ku geeriyootay iyo intii usoo dhabar adeegtay. Laakiin waxaa nasiib darre ah mar walbana waxaan idiin sheegayaa dowladdii hadda timid oo cusub 4 bilood ay dhisan tahay, muddo dheer lama siinin, waa waqti kooban oo aada u yar, ma fahantay? Realityga jiro. Midda labaadna haddaan mawduucayga usoo noqdo, waxaan idiin sheegayaa gobol wax lagama soo dhisi jirin ee magaala wax laga soo dhisi jiray, ma fahantay? Meel kastana waxaa laga dhisaa, laga maamulaa waa magaalada Muqdisho. Raasamaalkana qof kasta oo Soomaali ah waxaan u sheegayaa inuusan indhaha. Habeen hore waxaan tegay meel baan ka qayb galay, ma fahantay? Waan soo dhaweynayaa maamulada jiro, ma diidani oo qof ka soo horjeeda maahi, laakiin mawduucan inaan ka baxa ma rabo, timena ma rabo, laakiin inaan dadka Soomaaliyeed runta u sheegaa fiican, ma fahantay? Qaarkood waxay ku leeyihin magaalada Muqdisho waxay dhibaato ku socotay 22 sano. Qofkii aqli lahaa og maskaxda inay shaqaysaa fiican. Waxaan idiin sheegayaa realityga in Muqdisho loo noqon doono lana aadi doono, laakiin qof kastaba magaalada Muqdisho ayada ayaa laga maamulaa. Maamulka Muqdisho waxaan laga maamulina Soomaaliya cid ku siinayso kama socoto kamana shaqayso, ma fahanti? Raallina ahaad, waana mahadsanti.
Aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal barnaamijkan xiisaha leh ee ka baxay University TV. Ra'yigaaga hadduu ka duwan yahay, mar walba waxaa loo baahan yahay inaad email usoo dirtid sport@tvuniversal.net. Haddii aad doonaysid inaad kasoo qayb gashid barnaamij noocaan ah, mar walba waa welcome, waan albaabku waa furan yahay, waa kasoo qayb gali kartaa. Ra'yigaana waa ra'yiga dadka kasoo qayb galay, ma ahan ra'yiga University TV ama faaqidada cayaaraha ma ahan. Barnaamijkan waxaa soo qoray madaxa sportiga University TV, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Bereq, waxaana cameraman iyo editingka ahaa Cali Naaji iyo Cabdiqani Maxamuud Baac. Haddii idin dhaafo, waxaad ka daawan kartaan safifilms.net ayaa ka daawan kartaan. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, intaa wada kulmi doono aniga marti sharafta, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.